بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ka mid ah maxadaat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. Xalay waxaa inoo dambeeyey oon soo maray inaan sawir guud ka qaadanay xaaladii uu noolaa, beledku ku noolaa iyo wadcigii caalamulislaami xilligaas siduu ahaa baynu sawir guud ka bixinay. Isaga magaciisoo saddexan, qoyskiisii, usraduu ku soo koray ama ka dhashay, walaalihii, khulaaso yar baynu ka bixinay oon ka maray. Marka tambiih, xalay waxaynu yidhi ma Fircoon wuxuu ahaa ma dhalays? Hawshaa kaftan bay iska ahayd, waa ogtiin bay ila tahay. Marka muhiimadduna waxaa looga jeeday haddaanu Soomaali nahay, Fircoon wax noo gala ma jiro, namana dhalin, wax noo gala abtir iyo isir iyo abti midna nooma aha. Laakiin asagoo awlaad buu lahaa, awlaad buu lahaa ee waa dhalay. Gabadhii waad soo marteen, Maashita binti Fircoon, waad garanaysaan iyo qisadeedii. Taas waa tambiih. Tambiiha labaad, maraajic badan iyo masaadir badan baan u laaban doonaa intaan muxaadarada wado, waxaan haye iyo wax netka laga helayba. Kitaab kasta marka waxaan ooga baahan doonaa, hadda war ooma hayo, markaan muxaadarada dhammeeyo yaan idiin tirin doonaa maraajicda iyo masaadirta aan kaalmaystay ama aan u noqday muxaadarada diyaarinteeda iyo khulaasaynteeda, insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka Abi Hureyra fi Sunan Ibni Maaja aad ku marteen, oo cinda Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadab fiiha alsaadiq wayu'taman fiiha alkhaa'in wayukhawan fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila: wama ruwaybida ya rasuul Allah? Qaal: alrajulu taafih. Mikrofoonka kordhiya. Alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaama. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin iman doona oo dadka bini aadamka iyo muslimiinta mari doona sanadyo dhagar badan, xilliyo dhagar badan baa aad mari doontaan, khadaacaad. Marka khudcadaasi ama ha noqoto xagga roobka iyo matarka ha noqoto, ama xagga xaaladda bulshada ijtimaaciga ha noqoto, nabigu sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Nabigu muxuu ku tilmaamay sanawaadkaas? Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ah baa loo rumay oo ummaddii beenaalaha iska qabsan, wuxuu doonay sheegi, waa runtaa baa la odhan oo waa loo jixin. Waxaa iman doonta wayukadab fiiha saadiq, ninkii runta sheegayey ee xaqa sheegayey ummadda khayrka ugu baaqayeyna waa la beenin, beenaalana waa loo rumayn, ninkii runlowga ahana waa la beenin doonaa. Wayu'taman fiiha alkhaa'in, ninkii khaa'inka ahaa ee dhagarowga ahaa ee wax ammaano ah, ammaano diineed iyo mid dadeedba aan badbaadinayninna waaba la aamin, isaga wax loo dhiiban. Fajaradii khaa'iniintii baa talada muslimiinta loo dhiibi, madax idiin noqon, hoggaano noqon, idiin talin, idin hoggaamin, iska badaa wax yaro ammaana. Wa yukhawan fiiha alamiin, ninka aaminkaana khaa'in baaba laga soo qaadi. Ka amiinka ah wax walba lagu aaminaya, diin iyo dad iyo dal iyo dunyo, ninkii mudnaa in loo dhibo lagu aamino, dadka agtooda wuxuu ka noqonayaa khaa'in. Wayantiqu fiiha aruwaybida, nin liita oon sheegnayn baa hadli, ummadda u talinba. Anugu waxaan idhi, aniga waxay ila tahay haddaan ree hebelle annagu sidaa ma yeelin, asagaaba xabadka garaacan oo miiska jugayn oo dadka u talin lahay. Waxaa nabi Allo, ruwaybido maana garanayn, tasqiiru raabida weeye. Nabi wuxuu uhi waa alrajulu taafi yatakalamu fii amri alcaam, waa nin iskii u liita oo waxba yahay oon asagu siin iyo diifba aan layskaga tirayn, laakiin ummaddii arrinkeedii guudba ka hadla. Aysay no kiilaasoo garan maysaa, diintiinni iyo dalkiinni iyo xukunka shareecada ayaa faajir wax laga weydiiye, wuxuu hi aysay no. Haddii lay weydiiyo shareecada dalka ma lagu dhaqi mise dastuurka, aysay no. Yaa idiin dhiibay qadiyaadkii? Qadiyadiinni guud iyo diintiinni iyo dalkiinnii baa dadka noocaasoo kalea ka hadli oo warkooda la qiimay, markaasaa la kala qaadin.
Brofesor hebel maanta wuxuu yidhi, kii ogaadeyna waad maqlaysaan, waa dhoweyd lahaa hooyaday ee iyadu islaan diinta ku fiican bay lix salaadood bay maalinka tukan jirtay. Lix salaadood. Hooyadii shan bay tukan jirtay, lix maysan tukan jir, laakiin diintii ba halkaa ka joogaa. Brofesor qoraaga Soomaaliya ugu caansan weeyaa lagu leeyahay. Xaggaa laydiin fadhiyaa, buwaagtiisi baad haysataa, bandhig baa laydiin sameeyo, ka qaybgelaysaa. Dadkaasaa idin haysta, idiin hadli, dantiinni guud, dhaqankiinni, diintiinni ka talinay. Yatakalamu alrajulu taafi, yatakalamu fi amri alcaam. Dhibkaa waa iska jiraa. Qof walba nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yubtala alrajulu calaa qadri diini. Qof walba diinkiisu intuu dhan yahay, iimaankiisu ayaa adduunka lagu imtixaanaa oo lagu dhibaa. Tacliiqa yarka waxaan ugu dan leeyahay qaabkii loo baabiiyey usradii Sayid Qutb. Dad baa aad uga xanuunsada. Waxaa leeyahay, sheekhu, bal tacliiq yar hawshaas maad ka jeedisid. Haddee waxaan moodaya howlaha in lasoo dhaafay baan moodayay, howlaha in lasoo dhaafay waxaad agtiina muqarar ka ah oo iimaankiinu idiin sheegay inay tahay. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof walba adduunka waxaa diinkiisa loo dhiba laguna imtixaanaa inta iimaankiisu dhan yahay iyo yaqiintiisu iyo dadnimadiisu. Ilaa uu nabigunu yidhi, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Adduunka waxaa ugu imtixaan badan oo la dhibaateeya ambiyada. Ambiyadana kolba waxaa ku xiga qofka ugu iimaan badan muslimiinta. Qur-aankaad ku aragteen, wakam min nabiyin waka'ayin min nabiyin qutila, wa fii qiraa'a qaatala, qutila qaatala. Ambiyo badan oo dagaalantoo la dilay, kuwa iyagoon dagaalameyn la dilay. Asxaabu alambiyaa waxagay ku dambeeyey? Rusushii dadkii rumeeye raacay. Soo qur-aanka laydinkama sheekay? Taabiciinta saxaabada raacay ee ardadoodii maxaa dhib loo geystay? Sayidu taabiciin Saciid ibn Musayib, riwaaya si loo garaacaya buu ku dhintaa la sheegaa, waa sayid taabiciin cala alidlaaq. Riwaayana waxay leedahay ma calaa firaashi buu ku dhintay, laakiin waxaan muran lahayn intii la garaacay in si adag loo dilay. Kadibna markii la dili lahaa dad caama ay yidhahdeen ninkan wuu waalan, wuxuu ku badbaaday in la yidhi waa nin waalan. Masjidka Nabi Maxamed dhexdiisa in lagu dilaa la rabay, soo nabiga qabrigiisa agtiisa jooga in la dilo, dulmi loo dilo iyo xaquu sheegay dartii, ilaa ay tulki yidhaahdeen annagaa naqaano, ilaa yaraantiisiibuu waalaan jiro, malmalkii baa laga iloobay. Sidaasuu ku badbaaday. Saciid ibnu Jubayr ood ogtihiin shuhadaau taabiciin inuu yahay, waa la dilay. Ibraahim ibnu Yazid Attaymi min khiyaari taabiciin wa culamaa'in wa zuhaadin wa fuqaa'in weeye. Waasit buu Xajaaj ku xidhay meeshii la odhan jiray xabsi. Sababkiisuna wuxuu ahaa Ibraahim Annakhaci baa dowladdu raadinaysay, dowladdii reer Banu Umeya faajirada ahayd. Markaasaa nimankii askartaa ee raadinaya Ibraahim Annakhaci yaa guriga ugu soo galay. Ibraahimna gurigu joogay, labada Ibraahimna waa iska ag dhowaayeen. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi wuxuu ogaa in la raadinaya Ibraahim Annakhaci, askartuna ma kala garanayso. Markaas yidhi, aw Ibraahim, waa kabul Ibraahim, waa aniga. Wuxuu diiday inuu yidhaahdo waa kan, waa ka Ibraahimkaad raadinaysee. Hadduusan hadlin hadde waa la dayn, la dayn mahayo. Hadduu sheegana diin xumo iyo fujuur iyo gaalnimuu ka baqay, ama markay u yar tahay jaajuusnimo aan gaalnimo gaadhsiinayn buu ka baqay. Naftiisii buu anaa Ibraahim, waa la kicay Ibraahimkii, isaga baa la xidhay. Maalin kadibna waxaa laga daba keenay Ibraahim Annakhaci. Xabsi baa lagu xidhay kor ka furan oon roobna celinaynin, qoraxna aan celinaynin. Bil markuu ku xidhnaa bay hooyadii soo booqatay, markaasay garan weyday. Sajaankii baa wuxuu yidhi, maxaad doonaysay duuqay? Wiilkayga Ibraahim baan rabaa. Haddee soo ku hor fadhiyaa, way garan la'dahay. Bil keliya haddii xabsi aan qabowna kaa celinaynin, qoraxna aan milicna kaa celin lagu geliyo, ninkaadan cas waxaad u ekaanaysaa dheri baad noqon, daamur baad noqon. Hooyadii baa garan weyday. Suu meesha ugu xidhnaa loo cadaabaybu ku dhintay. Habeenkuu naf baxay taabicigaas ayaa Xajaaj baa riyooday, faajirka daalimka, wal asaxu inuu kaafir yahay uusan muslim ahayn. Asagaa riyooday. Markaasa waxaa lagu yidhi riyadii, caawa waxaa naf baxay oo magaaladan ku nafbaxay axad asaalixiin min ahli janna. Wuu soo booday, saraakiishiisi buu u yeedhay.
Wuxuu yidhi xalay markuu waagu baryey, xalay axad bal dhintay, soo ogaada magaalada. Waxaa la yidhi ninkii taabiciga ee kuu xidhnaa ee ahaa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Attaymi baa xalay naf baxay. Isagaana soo xidho dilay rafadinaya, soo maaha? Waa shaydaan, maxaad boqor ku taqaanaa iyo faajir. Wuxuu yidhi waxaan riyaab ma ahayn, qarow buu ahaa waxaan arkay xalay. Qabta oo ku tuura buu yidhi qashinqubka, xataa lama xabaalin. Wa min aclam ataabiciin wa fuqaa'iin buu ku jiraa. Imaam Maalik baa la garaacay oo xaq loo garaacay ilaa uu masjidka Nebi Maxamed dariskiisa uu ku tukan waayo. Masjidka Nebi Maxamed dariska la ah buu ku tukan waayey salaad, dhibkii loo geystay, xanuunkii iyo garaacii wuxuu ka qaaday salasul bowl, inuusan kaadida ceshan karin ama nijaasada uusan ceshan karin. Markaasuu diidoo yidhi masjidka Nebi Maxamed anuu nijaasa iga socoto ma tegi karo. Gurigiisuu ku tukan jiray ilaa waagi dambe caafimaado. Shaafici ayaa xaq loo dilay oo loo gacan qaaday. Annagu Shaafici haddana waa la buray baana bur buu u dhintay. Qolya waxay dhahen mee furaa lagu dhuftay wejigo, saasuu u dhintay. Axmed bn Xambal baa loo garaacay xaqa iyo diinta, loona xidhay xataa uqmiya, ilaa uu miyir daboolmay oo kooma u galay. Alimaam Sufyaan bin Saciid Athawri baa dhintay asagoo cararayo, xaq la baqanaya, adduunkao dhan isku maray, suu u cararay, u figtaalahaya, kaloo meel u tagahayay, dowladdu u raadsanaysa iyo meel cidlaa ku nafbaxay isagoo faari ah, muslimiinna ay ku tukadeen. Alimaam Albukhaari saaxibu saxiix baa dhintay isagoo mahjuura, maata Albukhaariyu mahjuura, isagoo beledkii uu rabay inuu diinta ku faafiyo laga saaray oo tuulo cidla a joogu nafbaxay. Alimaam Anasaa'i saaxibu sunan ayaa Aljaamic Alumawi Suuriya isagoo ka khudbaynaya lagu dilay, loogu gacanqaaday, si loo garaacayay buu ku nafbaxay. Dhaawiciisii baa laga qaaday Dimishqa, Ramla, meesha Ramla layaadada Falastiin ku taalla ayuu ku nafbaxay. Axaadiisu tabiye keliyaha loo dilay, si adag baa weliba loo dilo, intii lagu tuntay baa xiniyaha lagaga tunto, lagaga joogjoogsaday. Meesha lagu daynaya waa masjid dhexdii weeye. Waa Imaamu Nasaa'i. Alimaamu Tabari Abu Jacfar imaamu mufasiriin maata maxsuuran, isagoo la go'doomiyey oo gurigiisa isweer laga qabtay oo caamo ku soo fakatay iyo culamo kusheeg la socda ayuu gurigiisa ku dhintay. Maata maxsuuran, albaabkii gurigiisi baa albaabkaa korka laga saaray, markaasuu meelu ka baxa waay. Waa gurigaada ku nafbax oo bannaan ha u bixin, gaajo u dhimo, biyolaan u dhimo. Alimaam Ibnu Xasam maata mutaaradan, isagoo la baacsanayo oo kolba daldal ugu gudbahay oo ku nafbaxay. Alimaam Sheikhulislaam maata masjuunan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxuu xaggee ku dhintay? Xabsiguu ku nafbaxay, Xisnulqalca waad garanaysaa, Dimishqa. Alqaadi Ciyaad saaxib aad garanaysaanee caamka ee maalikiga ee sunankana ee Saxiix Muslim sharxa ku leh ee Tartiib ulmadaarig ninka imaamka Mashaariq Alanwaar iska leh maalikiga ah, maata masmuuman. Alimaam Ibnu Juzay saaxibu tafsiir maata mafquudan, lama hayo. Inuu dagaal galaa ummadda ugu dambaysay, mujaahidii Andalus buu ahaa, dagaalu Andalus ku galay baa la waayey, meydkiisa laa xaya walaa meytan, lama helin. Fuqida aw maata aw istashhada mafquudan. Culummadu waxaas agtooda waxay ka tahay manqaba iyo fadaa'il in diinka lagu dhibo waa karaamo iyo fadlu Rabbi kula doono adugu aadan mudnaynba oo Ilaahay fadligiisa ah weeye. Saasaa loo arki jiray. Laakiin caamadu hebel waa la dhibay waxay odhanhayaan talow dembigu galay weynaa, kii hebel ahaa waa la daba qab leeyahay, dembigu galay weynaa. Wadaadtu alif ka istaagay wuxuu yidhi Ibnu Taymiya maxaad ka sheegaysaan, asagoo xabsi ku jiru dhintay, wuxuu ka dhigahayaa ceeb buu ka dhigay. Cinda ahli islaamna waa maxay? Waa cizi iyo sharaf wey, waa fadiilo aadan heli karin wey. Dhaqankaas marka intaas baraarujin baan oga jeedaa. Alimaam Xasan Albanna waad ogtihi, 1949kii baa la dilay markay akhwaanku aad oga dagaalameen Falastiin 48dii, dagaal ka qayb qaateen. Ile akhwaanku niman tababaran oo culummaa oo wadaadda ah oo qaab fiican u dagaalamayay ahaayeen. Masaarida kale socotay dagaalamaysay beeraley iska fallaaxiina iyo askari aan mabda' lahayn baa dagaalamayay. Aaga iyagu ka dagaalamahay yuhuud waa ku lee'atay. Isla markii yuhuud go'aan waxay qaateen in jamacadan la baabi'iyo, wadaadkii asaasay baa la dilay 49kii, 48dina dagaalkay galeen oy wacdara ka dhigan Falastiin, waad ogtihiin. Xasan Albanna markii la ikhtiyaalay Meydkiisii wax qaadaa la waayey, ahalkiisii, faamilkiisii, xertiisii axad u dhaqaaqaa la waayey. Cabsidu iyo dhibku meeshuu gaadhay iyo gaaladu, Jamaal Cabdinaasir iyo ciidankiisii iyo boqorkii markaa joogay iyo shuuciyadii taagnaydba, ile markaa boqorkii waa weli talinayay. Haweeney dumar yaroo dhowra oon badnaynoo faamilkiisa ayaa janaasadiisa soo qaaday. Aabbihii keliya ku tukaday, si sir oo qarsoon baa loo xabaalay. Faamilkiisa inay tacsi dhigtaan oo loo tacsiyaa loo diiday. Ninka sidaa loo goy waa nin culumaa oo lagu dilay dalkiisii, caasimadiisii. Yaa la leeyahay meydkiisa lama qaadi karo. Ilaahay haween ku dhiiradee, aabbihii keliya guri intuu lagu geeyey buu ku tukaday. Si siroo qarsoon baa loo xabaalay saan loo dhibaataynay ruuxii. Haddii bannaanka loo qado baa soo raac dadkaana dowladda laynoo xidhxidhi. Yuhuud kuma dilaysiyo nasaaro, kuwa islaan sheegtaa ku dilay. Qoyskii damca inay tacsiyo dhigtaan waa loo diiday. Diin ahaan looguma diiday, maxaa loogu diidayaa? Dowladnimaa loogu diidaya, dulmi. Sayid Qutb subaxnimaa la toogtay, subaxnimaa la laadiyo, xadhig mashnaqa lagu dilay, waa la ceejiyey. Malik Faysal baa waraaq soo diray oo yidhi: war Jamaal Cabdinaasir, waxaad doonta iweydii, hana dilin Sayid Qutb, waxaad doonta iweydii baan ku siinayaa. Waraaqdii buu akhriyey. Sekretarkiisi wuxuu ku yidhi: waraaqda dib u celi, berri ii keen. Aroortii baan ka farxanlaya, Sayid Qutb baan dilahayaa. Boqor Faysal waxaan ku dhihi intaan waraaqdii soo gaarin hee yaan wadaadku ku tegey. Boqorkii Ciraaq baa ka ergeeyey. Nin walboo boqor ahaa ama amiir ahaa sheeganayo xundiina ku dambeeyey ama danqanaya baa uga ergeeyey wadaadka faraha ka qaado. Markuu dilay aroortii, dufina siran, si qarsoodi ah loo dilay loona xabaalay. Hal qof oo muslima oo ahla oo Madiina oo la jooga ma jira. Askartii dishay unbaa qaaday, meel bay ku rideen god ah. Wamaa yazaalu qabruhu ila alaana majhuulan. Sayid Qutb qabrigiisa ilaa minkan lama ogo. Inay aroorta soo sawireen asagoo asagay labadii wadaadee lala dilay, saddex bay ahay mise afar wadaadihii lala dilay, ka lalaada xadhiggii unbaa la arkay. Kadib iyagaa dejiyey, way xabaaleen. Gaaladii dishay baa xabaalay, meelay geeyeenna lama hayo. Shafaacat lmuluk waru'asaa min alcaalam oo dhanna waa loo diiday in la aqbalo. Yacni in qadiyadda lagu dilo iyo mabda'da iyo diintaada waa sharaf lagu dhibaateeyo, ma aha wax xumaana ma. Haddaan dib ugu noqdo sawirkii ii dhinaa dhammaystirkiisii, waxaynu soo marray xalay 1924-tii in la baabiiyey khilaafadii addawla Cuthmaani, la baabiiyey oo la dumiyey. Gaale iyo gaala raaceen iska kaashadeen. Mustafa Kamal Ataturki ciidankiisa ay u dhilqaadeen. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la bilaabay in lala dagaalamo aragti kasta iyo dhaqdhaqaaq kastoo ummaddu u horseedaya in dib loo soo celiyo khilaafa alislaamiya ama midow muslimiin la sameeyo ama wax isku keen xidho raabita ah la sameeyo ayaa lala dagaalamay. Waxaa aada u doobidhisanayo caalam islaam markaa hadheeyey addacwa ila alcalmaaniya waadimuqraatiya. Thawra faransiya markay dhacday wixii ka dambeeyey baashaasa aada loo waday oo ahayd diintii in la kala soco siyaasadda oo dhaqankoodii kanasiga ahaa ee xumaa dhibkay kala kulmeen war ka yimid weeye. Kiibay marka islaamka la soo aadeen. Kuwa islaam sheeganaya fikradda qaatay oo adduunkao dhanba gaadhsiinayna, markaa ummaddana waxaa ku qasbayey. Waa inagu soo maray cudurradii ka jiray Yurub oo dhan ama galbeed ama Ruushka iyo shuuciyadda ka jiray ishtiraakiyiintii ama Maraykanka ka jiray in loo soo waariday dalkii muslimiinta oo caalamulislaami cudurrada ay hadheeyeen. Waa inagu soo maray. Wixii intaa ka dambaysay markii khilaafa islaamiya, khilaafa dowla Cuthmaaniya la dumiyey, calmaaniya dimuqraadi ummadda loogu yeedhay, lala dagaalamay dhaqdhaqaaq kasta oo u adeegaya ummaddu in dib ay u mudowdo taxta xukmin islaamiyin ay ku mudowdo lala dagaalamay. Waxaa la bilaabay in la fogeeyo shariica alislaamiya, laga fogeeyo meel walbay ka talinaysay, xataa meelihii yaree maxkamada laga fogeeyo. Siyaasaddii baa islaamka laga fogeeyey, qadihii baa laga fogeeyey, xukumkii baa laga fogeeyey. Waxaa lagu bedelay qawaaniin wadciya iyo ama sharqiya lagu bedelay. Ilaa aminkana saasaa idan haysato, waad ogtihiin haddee waa kaad Soomaaliya hadda aad ka lahaydeen kitaabkuna waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Xaggeed ku aragteen dastuur muqadas ah?
Waxaa caalamulislaami xilligaas uu Sayid Qudbi koraya ama uu noolaa asna ku faafay oo aad iyo aad u haystay dhaqan xumo diineed, fasaad khuluqi ah, mid bulsho, dhan walba waa laga baaba'ay. Waxaa adduunka iyo caalamka lagu faafinayey shaleemooyin iyo riwaayado iyo majallaad haabita, qisas aan waxba ka jirin oo ka socda idaacadaha dowladda, in gabdhuhu isqaawiyaan, in khamradu meel kasta lagu cabo, in huteeladii iyo baararkii la furo, in kalaabidii lagu tumanayo meel kasta ay yaallaan, weliba qaybta xeebaha usii daran, wax walba oo xumaan ah inay qoorta la soo baxdo oo meel walba ay kaa hor timaado oo meel walba ay taallaa timid. Waxaana hawshaa ka qayb qaadanayay talisyadii islaamka sheeganayay iyo gumaystihii dalalka islaamka markaa feedhaha kaga fadhiyey, oo markaa laba qaybood ahaa, reer galbeed iyo reer bari, ishtiraakiyadii iyo shuuciyiintii iyo qolyihii reer galbeedka raasmaaliga. Dhibka intaa leeg muslimiintu ay dareemeen, qolyahoodii noolaa ay dhimbishu ku dambaysay waxay isku dayeen dhaqdhaqaaq ay hawshaa kaga hortagahayaan. Isla markiiba waxaa bilo ururo ummadda ugu yeedhaya in lasla dulqaado gumaystaha, lala dagaalamo dhaqan xumada, diinta dib loogu laabto, islaamkii dib loo higsado. Howlahaasoo dhan baa aada u batay. Juhda kastoo wadaaduhu sameeyaanna markuu meel fiican marayo nimaan wadaad ahayn baa goosan jiray. Ina Cabdilxasan baa soo dagaal 20 iyo dhowr sano, midhihuu ka tegay waxaa goostay, yaa goostay? SAOL iyo leegaa laguu sameeyey, Camuud iyo Sheekh baa laguu fadhiistay. Waxa la og yahay wey. Wadaaduhu markay idin soo kiciyaan wadaan meel fiican marhayaan, juhdigii dadaalkii maxaakimtii 6 bilood yaa goostay? Shariif la soo gamay baa ka faa'iidaystay. Waaba sidaaba dhaqankaas wuu soo jiray weligiiba. Xagga xaaladda siyaasiga haddaan u laabanno, Masar waad ogtihiin taariikhda qarnigii 10aad wixii ka horreeyey oo dhan waxaa ka talin jiray ilaa dhowr boqoloo sano nimankii mamaaligta lo odhan jiray. Mamaaligna waxay waa la yaqaanaa, ku noqon maayo. 922 hijradu markay ahayd baa Cuthmaaniyiin baa qabsaday. Dagaal dhex maray mamaaligii Cuthmaaniyiin oo caan ah oo macrakatu Daabiq lo odhan jiray, oo Maalik ku jabeen bay reer Cuthmaaniyiin kula wareegeen atraagtu Masar kula wareegeen qarnigii 10aadii hijrada, 922 bitaxdiid. Wixii intaa ka dambeeyey Faransiisku weerar buu soo qaaday uu doonayo inuu ku qabsado Masar iyo dhulka caalam islaami qaybo ka mid a. Qarnigii 18aad buu weerar soo qaaday miilaadiga ahaa, kuma guulaysanin. Masar waa yimid, dagaallo badan baa ka dhacay, Napoleon iyo taxmiladiisa waad garanaysaan. Muslimiintii Masar say u socdeenba waa iska dulqaadeen gumaystihii Faransiiska. Markuu Faransiisku jabay kadib haddana Ingiriiska isku dayay Masar inuu qabsado. Asagii dowlad Cuthmaaniya Masar ku dagaalamay. Dagaal dheer kadib Ingiriiskii dib baa loo celiyey. Laakiin duulaanka hadda idiin soo sheegay xalay ee dagaalka labaad ee adduunka, markay Turkiya taageertay Jarmalkii wixii la socday ee taageertay oy xulufadii Jarmalku jabeen, Turkiyana waa tii jabtay, halkaasaa laga faa'iidaystay oo Ingiriisku mar labaad dib ugu soo noqday inuu ka taliyo Masar. Qarnigii 19aad ee bilowgiisii Masar waxaa oday ka noqday oo u talinay nin la odhan jiray Maxamed Cali Baashood garanaysaa, ninkii Masar kharibay ee gacanteenna ka baxshay ee diinta ka saaray, xukumkeedii iyo nidaamkeedii maamulka diineed gacanta ka bixiye, gaalo u geliyey, ninkanuu ahaa. Nin Albeniyaan ahaa, Albaniya ka soo jeeday, Sheekh Albani ba isku qoysiyey, Albeniyuu ka yimid. Sargaal wuxuu ahaa dowlad Cuthmaaniya ka tirsan, ciidan Cuthmaaniyo atraag ah ama Albeniyaana oo gurmudoo Albaniya laga soo diray inuu Masar ilaaliyo oo ka ilaaliyo Faransiiska iyo Ingiriiska loo soo diray buu ahaa. Masar buu yimid, nin xariifo fariidu ah oo dirac ah, sargaal hoosuhaasuu u ordahayay ee u socday wixii atraagee Cuthmaaniya Masar yimid ninka ugu cadcad buu noqday. Xiintu bannaanka taallo, nin maakiro dhagar badanna waa ah. Suu warkuu u socday waagi dambe wuxuu dowlad Cuthmaaniya ku qasbay asaga in Masar ra'iis looga dhigo oo dowlad Cuthmaan isaga uu matalo, waaliga Masar ka taliyey Cuthmaaniyiinta matala asagu inuu noqdo ayuu ku qasbay dowlad Cuthmaaniya. 1805tii baa loo magacaabay inuu ka taliyo, madaxweyne ka noqdo Masar. Markuu u dambaysa khaa'in buu ahaa, dhagarrow nin xukum raadad aragto waa fidnuu soo wadaa sidiisuba.
Haaliban ilaa man raxima rabbuhu. Waagi dambe saliibiyiintii gaaladii buu kaalmaystay ilaa uu baabi'iyey ciidankii Cuthmaaniyiinta oo Masar uu ka saaray. Fastaqalla bixukmi Misra, gooni buu la noqday inuu Masar keligii ka taliyo oo uu ka go'o dowla Cuthmaaniya. Wuxuu ahaa nin ku fitnaysan jacaylka gaalada iyo faranjiga, sida dad badan ba ugu fitnaysan yihiin. Xilligiisi wuxuu bilaabay, waa ninkii u horreeyey islaam sheegtay bilaaba arda muslimiin oo dhallinyara in loo diro gaalada faranjiga loo diro, say u soo bartaan, wax u soo bartaan, kadibna balaayadii baktigooda ay dalka islaamka ugu soo celiyaan. Xilligiisi bay bilaabatay in Masar laga fogeeyo shareecadu inay talis lala dagaalamo oo qawaaniin lagu bedelo. Wuxuuna dhintay faajirkaas 1848. Ninkii u horreeye keenay baa Masar khubaro milatari oo la yidhahdo waxay tababarayaan ama hormarinaya ciidanka Masar. Waxa idan haysta wey ciidan bad la soo horday, waxaad noo tababari Etoobiya, waxaa noo tababari Eritrea. Tababarka u baahanteen muxuu yahay? Ma Soomaaliya ban xabad lisi karin? Injiinkaa ladinka soo bedelay, waxba ma haysaa. Cadowgaadi soo jireenkaa ciidan u dirso, ha kuu soo tababaro, kadibna ha kuu soo celiyo. Waa maxay? Nimanka asagay matala, adigu kuma matalaan. Nin dibad ka yimid oo gaal soo tababaray, hee, yuu u shaqeeyaa? Gaaladu u shaqayni haaliba. Kuwa hadda baarlamaanka iyo siyaasiyiinta nin walba labada baasaboor watay, shanta baasaboor, yaa u tali, yaa u shaqeeyaa? Nin walba dalku ka yimid buu u shaqeeya oo jaajuus u yahay, waa la ogyahay. Waraysta Soomaalida hadda meelahan Xamar ay ka yimaad. Waagii dambe markuu asagu dhintay, wiilashiisii baa kala dhaxlay kursigii iyo taladii Masar kala dhaxlay. Wiilashiisii wiil asaga ka sii xun bay noqdeen oo ka daran. Odaygii waayeelkaa shaydaankaabaa dhaamay boo la qaatay. Xilligoodii Masar faqri iyo gaaja lagu ibtileeyey. Deymaa intay qaatay bay intaa u galeen, far la dhaqaajiyaa la waayey. Wadaad Axmed Caraabi la odhan jiray baa isku dayay inuu afgembi ku sameeyo 1879 ilaa 70 ilaa 82-dii. Thawradiisina ma guulaysan. Athawra alcaraabiya loo yaqaanaa, waa taqaanaan, ama alcuraabiya. Wuxuu ku qaaday weerar inuu ninkii boqorka aaya Alkhidawi, Khidawi Ismaaciil Tawfiiq, iyo faragelinta Ingiriiska inuu baabiyuhu rabay, mana suuragelinoo Ingiriiskii baa ka adkaaday oo ka awood batay ilaa Ingiriisku uu soo galay Qaahira 1882-dii milaadiga. Xilligaasayna bilaabatay faragelinta iyo ka talinta Ingiriisku Masar uu ka taliyo, alladii daama 70 caaman, 70 sano socday. Waxay intaa ka dambeeyey Masaaridu waxay noqdeen kubaduu ku ciyaarahayo Ingiriisku, wuxuu doon uu ka sameeyo. Macaahidii baa lala dagaalamay, diintii baa lala dagaalamay, shareecadii baa la fogeeyey, masaajidii iyo Aljaamic Alazhar baa loo bedelay jaamacad casri ah oo awooddii iyo dhaqan wanaaggu ulaa dhan lagu tuntay. Dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhacay, fard Ingiriiskaa taagto, wuxuu yidhi Masar anay ximaaya ii tahay. Wuu ka faa'iidaystay, dantuu rabay wey. Horaanoo gacan faruhu kula jiray oo 82-dii buu faraha la soo galay. Markuu baabi'iyey kacdoonkii Axmed Curaabi uu baabi'iyey, ayuu faraha kula jiro, asagaaba ka talinayay si toosa ama aan toos ahayn. Markii dowladihii guuli adkaaday oo Ingiriiskii iyo Faransiiskii wixii la socday ahaayeen, asna wuxuu yidhi Masar layguma iman kara, anaa ka talinayay. 1922-dii waxaa yimid khilaaf baa dhex maray boqorkii meesha ka talinayay iyo awoodihii siyaasadeed jiro, ururihii inay wax isbeddel sameeyaan doonaya baa iska hor yimid. Khilaafka waxaa lagu xaliyay dastuur in la qoro 1923-dii. Dastuurkaasi 80% wuxuu dana u shaqaynayay Ingiriisku siduu u qabsan lahaa, oogana talin lahaa, waxa u dhimanna u laqi lahaa Masar ooga dhiman. Kadib doorashaa la qabtay, waxaa ku soo baxay xisbiga Xisbil Wafdi la odhan jiray oo waagii dambe Masar ka talin jiray. 1924 inaga soo marray, waxaa la gebagabeeyo la tuuray alkhilaafa alcuthmaaniya. Wadaadihii muslimiinta wanaaggooda u fiirso, qadii haddaad hilmaantee, marka khilaafa alcuthmaaniya la dumiyey oo la baabiiyey 24-tii ayay culamaul islaam hawshu waa u dulqaadan waayeen in muslimiintu xoonkooda iyo dhexdooda la dumiyo oo khilaafada dhulka la dhigo oo muslimiin wax mideeyo oo siyaasadda aysan jirin iyo madaxweyne u taliyo ka dhexeeya uusan jirin, way qaadan waayeen. Culamaa muslimiin waa iswacdeen, dal iyo dibad baa la iskaga yimid. Shirweyna lagu qabtay Masar, Qaahira shirweyne lagu qabtay.
23-dii bishii Maaj 1924 baa shir degdega la qabtay. Waxaa laga wada hadlayay oo shirkaa laga wada hadlayay oo lagu gorfaynayey sidii Khaliif loo magacaabi lahaa cusub, shaksigii munaasib ku ah ku noqon lahaabaa si loo raadin lahaa inuu Khaliif ummadda u noqdo, muslimiintan uu Khaliif guud u noqdo baa hawshaasaa la baadhay. Shirkiisuu u socday. Shirka haddii yaa imanaya wadaaddo laga yaabo in qayb ka mid ay yihiin Ingiriis meeshan soo fadhiya, qaybna ay yihiin Talyaani koofiyad qaba, qaybna ay yihiin Faransiis bidhaanad qaba, qaybna ay yihiin Ruush feedho kuusan, xaggana ku ah wadaadku ah xagga muuqaalka. Inta hawshu saasay iska ahayd. Shirweynihii Qaahira lagu qabtay ee lagu gorfaynayey in lagu doorto madaxweyne iyo khaliifa caama muslimiinta, dibna loo soo celiyo khilaafadii la dumiyey, wuxuu ku dhammaaday duuna natiija, isagoon waxaala la gaadhin, ballan dambana aan la ballamin, wadaadna aan naloo magacaabin, khaliifna aan lagu caanoshin baa lagu kala tegey. Markaasay gaaladu baraarugeen, waxay yidhahdeen waaba weli way nool yihiinba, ma inay tashadaan oo aminka Khaliif raadiyin bayba nool yihiin. Masalatu lkhilaafa la weerara marka oo li horta ma diin baaba sideeduba in muslimiintu ay Khaliif samaystaan oo madaxweyne midayan la sameeyo, ma min addiin ba mise waa sheeke barale carruurta lagu sasabo? Kutub baa la qoray hawsha lagu baabi'inayo. Shaygii diin ahaan u aamin horta waa in la shiki lagaaga furo. Nin bay soo diyaariyeen Azhar ka soo baxay oo min culamaa alazhar ahaa, qaadina ka ahaa Mansuuro magaalo la yidhaha qaadi ka ahaa bay diyaariyeen. Xogo baa lagu shubay, waa la fangareeyey. Kitaabay niman mustashriqiina qoreen, yaa lay aduu magacaada ku qoro, muqadimana u samee, isku nashna isku hagaaji, magacaadana ku qoro. Xoolo badanna waa loo fujiyey. Cali Cabdirasaaq baa la odhan jiray. Kitaabkiisii waxaa la yidhaahdaa Alislaam wa Usuul lxukm, aminkan waa yaallaa. Wuxuu yidhi ninkii Doctor Maxamed Camaara, wuxuu yidhi waa dastuuru lmustashriqiin wazanaatiqa walmulxidiin. Kitaabka asaga nin walbuu diinta islaamka colkeeda dastuurkii marjicu cuskado weeye alislaam wa usuul lxukm. Kitaabka wuxuu kaga hadlay in muslimiintu inay madaxweyne yeeshaan oo nidaam siyaasi. Islaamka wuxuu nidaam siyaasi maba lahaba. Islaamku waa diin loogu talagalay Ilahay in lagu tuugo, mixraabka lagu galo, lagu wardiyo. Loolan iyo siyaasad iyo muran iyo qado iyo wax kala xukun iyo rag la iska dhaca hawsha shuqulkuma laha. Dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilah. Nafs alqadiyu qoro uu kitaabkiisa ku sheegay. Wuxuu yihi dagaalihii nabigu uu galay ma ahayn dagaalla jihaad ah, diinna ma ahayn buuhi. Ee maxay ahayd? Dhul fidsi, boqortooyin buu nabigu fidsanayay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sidaasoo kale bay ahaayeen. Cuthmaaniyiin, Cabaasiyiin, Umawiyiin, Mamaalik, wax walba sheega. Nin walbo nidaam Islaam soo maray wuxuu ahaa nin uun boqortooyada fidsanaya, diin ma ahayn. Islaamkuna ma laha nidaam siyaasi ah. Ninkii u diray hawshaa u tiray jariimu diinta ka galay, taarikh islaamka o dhan buu bedelay, nabiguu ku been abuurtay, saxaabuu ku caayey, khilafadii buu been ka sheegay. Ilaa wadaadduhu ay yidhahdeen ninka kitaabkan qoray ma muslim ba mise waa gaal? Markii wadaadduhu qiimeeyeen waxaa leeyahy kitaabka asagu ma qorin, laakiin magaciisaa lagu qoray, wuuna qaatay, xoogowna kaashan waa loo tariyey. Leanna waxaa ku qoran ardayga 6 jirka ah wuxuusan ku khaldamaynin baa ku qoran, oo xagga xataa thaqaafada, xagga taariikhda ma aha, hataa masaalka cilmiga diinta ma aha. Waa kitaab aad u liita. Ayadoo sidaa tahay culummadu way ka xanuunsadeen. Culamaa Azhar shir weyn bay ku dhawaaqeen, kibaaru culamaa Azhar baa la ururiyey, asagii baa loo yeeray, waa la maxkamadeeyey. Wuxuu meeshu ku qoray baa lagala niqaashay. Inuu waxba haynin baa caddaatoo jaahil yahay, shahaadadii la siiyey baa laga qaaday. Culama Azharna waa laga saaray. In culama Azhar ay ka saaraan besa ma ahayn, waxay ahayd inay hoosta ka xariiqaan oy dhahaan yuqtalu fi lxilli waalxaram, sidaasay ahayd. Laakiin ma dhihi karaan, maxayse u dhihi karin? Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa. Nimanka waxaa u fadhiya haddii intay Xasan Albanna dileen imaamkii xataa la xabaali waayo baa fadhiya jooga waddanka, oo dee Xasan Albanna baa ka dambeeya, iyaga ka horreey. Almuhim, culama muslimiintu hawsha waa ka xanuunsadeen. Marka ruduud baa ka timid caalam, kitaabkiisiibaa isagoo aan jirinba haddana waa la radiyey.
Maxamed Rashiid Rida baa ku radiyey kitaab loo yaqaan Alkhilaafa aw Alimaamatu Alcudma, 1935 buu qoray. Waxaa kaloo radiyey wadaadkii loo jiray Maxamed Bakhiit Almutiici, mufti diyaari almasriya wa shaykhu Alazhar fii xiinihi, asaguna 1935 asna kitaab qoray. Isagu dhintaan ujeeda, cafwan, Rashiidna xilligaasuu dhintay, asaga Rashiid Rida waa isku xilli bay dhinteen. Kitaabkiisuna waxaa loo yaqaanaa Xaqiiqatu Lislaam wa Usuul Lxukmi. Kutubta raadiyo akhriya, kulli waad helaysaa. Waxaa isaguna kitaab qoray ninka caalimka Maxamed Khidr Alxusein la odhan jiray, Naqdu Kitaabi Alislaam wa Usuul Lxukm, asna waa matbuuc. Isagu wuxuu dhintay wadaadkaas 1958. Shaykhulislaam fi Turkiya, waana sheekha ugu dambeeyey ee khilaaf alcuthmaani ay lahayd weeye, nin qiimo badan oo kutubtiisa amanka aad haysaan, Mustafa Sabri baa la odhan jiray. Asagoo kitaab buu qoray Annakiir calaa Munkiri Nicma min addiini walkhilaafati walumma. Asagu wuxuu dhintay 1953. Waxa ay sayn waayo xataa Jaamicu Zaytuuna kitaab ka soo qoray Maxamed Aahir ibn Caashuur, Maxamed Aahir ibn Caashuur, oo asagoo 1973 dhintay baa asaguna kitaab le matbuuca, Naqdun Cilmiyun Likitaabi Alislaami wa Usuul Lxukm. Culimada muslimiinta oo dhan intaasaan ka soo qaaday, ilaa 20 kitaab ka baa lagu radiyey. Wadaadii hadda qolyihii hadda dhintay baa kamid a ragga radiyey. Maxaa Camaara kamid a ragga hadda wax ka qoray calaa kalaami wahanaatin fiih, hadda ka horna waanu ka hadalnay. Bacdamaa ay dhacday khilaaf cuthmaani la dumiyey oo muslimiinta wax isku xidhan la waayey, Masar oo xudun u ahaa caalamulislaam waxay noqotay, wuxuu noqday beled daciifa oon qiimo lahayn oo wuxuu yahay jirin oo meel kasta laga weeraray oo si doona ugu ciyaaro gumaystuhu iyo mustacmirkii saliibiga ah. Kadibna waxaa ka xanaqaaday axzaab iyo dacawaad jaahili ah iyo nacraad qowmi ah oo muslimiinta lagaga fogeynayo dhaxalkoodii soo jireenka ahaa iyo sooyaalkii taariikhiga diineed lagaga fogeynayo. Kadibna waxaa loo kala ururi u qaybsameen qayb Ruushka iyo ishtiraakii shuuciya ummadda ugu yeedha iyo qayb galbeed iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan dhaqan ummadda ugu yeedha. 1936dii xukunka Masar waxaa qabtay Malik Faaruq, ninka loo jeeda Ibnu Fuaad Alawal. Kadib markuu aabbihii dhintay kadib, Ingiriiskiibuu heshiis la gala dalka ka talinayay, bal siduu wuxuun oga badbaadsado. Heshiiskii laftirkiisiiba ururihii markaa waddanka joogay ee siyaasiyiinta ku taageereen hawsha iyada ah, maadaama heshiisku 90% u danaynayey, danna ay ugu jirta Ingiriiska, way mubaarakeen. Maxaa yeele xisbiyadanba asagaa as-aasay. Dowlad markay dalka soo gashay qabsanayso, ummaddu saysa u kicin, ururay u furtaa, ururay u samaysaa, lagu mashquuliyo dadka. Waxaan xusuustaa 91kii iyo 92gii markay Tigreegu Soomaali Galbeed yimaadeen ee dalka qabsadeen, Soomaalidii meesha joogtay waxaa lagu yidhi qoys walba urur ha samaysto, qoyskiisu urur. Xafiiskii Tigreega ku yaalay ee Godayga waxaan xusuustaa 10 calan ka taagan yihiin, 10 calan, calankii Itixaadka oo nimaanu saaxiibbo ahayn oo reer Qaasin ah oo markaa hor joogay aminkan waan xusuustaa calankii Itixaadka, kii Tigreega, kii reer Shabeelle, maxaan kii ONLFta liig qolyo la yihahdo koodii, qolyo reer Liibaana koodii, 20 calan, 10 calan baa ka taagan. Dadki baa lagu mashquuliyey calamo, buraanbur, heeso. Waa nimankan injirtalee socda yac iska dhahaba, laguma fikirinba, falsafiya been baa lagugu akhriy. Mar waxaa lagu gelin bakaar qabiili qoys baa lagu gelinayaa. Waagay Tigraguna qabsanhayeen Soomaaliya Galbeed, waxaa lagu yidhi nimanku waa niman Daarood ah oo Jabarti Ismaaciil ah. Markaasaa Soomaalida kala mooyeen qolihii nasabkaa sheeganaya waxay ku soo dhoweeyeen intay caagada qaateen oo biyeysan oo dahaaran oo qabow iyo caano baan kaga hortagnay ha dhaawe. Reegoday baa garanay, intaan Goday ka lugaynay iyo waxaan kaga hortagnay 30 kilomitr. Been baa lagugu akhriyay. Niman Eritriyaano Carabiga yaqaana waa lagu soo daray. Eritrea dalka la qabatay waagii dalka qabsanayeen oo af Carabiga ku hadlaayay, waaba dhashi Nabi Maxamed baa leeyahy nimanka Carabiga daldalahay. Caamadu waa iska sudaj, waxba lama taariikh lama hayo, xaqiiq lama hayo. Soomaalidu siyaasiyiinba ma iska geeldhaqato weeye, inna kalluunkay dabataa, warba hawshaa ma haya. Had iyo goor waa un la siraa. Sidaasoo kalea ku dhacday reer Masarna.
Axsaabtii siyaasiga oo dhanba Ingiriiskii heshiiska uu la galay Malik Faaruuq Ibnu Fu'aad alawal bay dhaheen waa sax 100%. Hal urur baa mucaaraday, Xisb Alwatan la odhan jiray, Alxisb Alwatani. Xisbigaasaa wuxuu kiciyey thawro, wuxuu kiciyey mudaaharaadyo, shacabkii buu kiciyey. Wuxuu yidhi hawshan waa khatar. Intuu u dambaysay Masar faraka bixinteedii wey suu u waday ee u dagaalamay xisbiga, wuxuu ku guulaystay boqorku inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Ingiriiska. 1948-dii waxaa dilaacay dagaalkii Carab iyo dhexmaray Yuhuud Israa'iil. Masar baa ka qayb qaadatay. Jamaacatu Alikhwaan Almuslimuun waxay lahaayeen, waxay hawshaa ku lahaayeen kaalin libax bay ka qaateen dagaalka asaga la tilmaamay, la yaqaano, qoran. Isla markaa marka waxaa baraarugay Yuhuuddi iyo Nasaarada iyo Saliintu waa baraarugeen. Go'aan waxaa la qaatay in la baabi'iyo jamaacadan, Jamacat Alikhwaan Almuslimiin. Muslimiinta asal waxay ku leeyihiin, abaal bay ku leeyihiin, taariikh cad bay leeyihiin, kaalin muuqatay muslimiinta ku leeyihiin. Inxiraaf dambe oo ku yimid waa gooni, ha ii dambeeyo. Maxay sameeyeen gaaladii Yuhuud iyo Nasaaradii? Waxay sameeyeen culays, waxay saareen Malik Faaruq. Waxaa leeyihi nimankan baabi, ururkii aad sharciyada siisay eed laysanka siisay inay urur yihiin asaguna tartami kara, dal ka dhex shaqayn kara, ilna walba urur baa loo ogolaa, soo maahay? Baabi'i baa la kansal. Hadda waxaa furan shuuciyadii, ishtiraakiyadii, waxaa socda dhaqan xumo oo dhan baa socdo, urur loo ogol yahay. Maxaa leeyahay kuwan hala kansalo? Maxaa yeelay waxay khatar ku yihiin annidaam alcaalami aljadiid bay khatar ku yihiin. Disembar, bishii Disembar dhexdeeda 1948-dii ayuu ku dhawaaqay boqorkii in jamaacada ay tahay jamaaca maxduura, aan la arki karin, ninkii sheegtana lasoo qabtoo la xidho. Markii jamaacadii la mamnuucay, jamaaca mamnuuca laga dhigay, ayaa isla markiiba waxaa la diyaariyay in la dilo ra'iiskeedii mu'asiska ahaa. 48-dii baa boqorku u joojiyey oo jamaacadaas uu ka dhigay niman aan sharci ahayn, aan lagu biiri karin, aan la sheegin karin, ninkii arkana wuuna rag badanna waa laga xidhxidhay. 1949-kii bishii labaad 12-keedina waxaa la dilay Xasan Albanna biikhtiyaali, assassination baa lagu dilay. Xasan ibn Axmed ibn Cabdiraxmaan Albanna baa la odhan jiray, waad garanaysa wadaadka. Isku jaamacadii, isku madarisay ahaayeen, isku iskuul Sayid Qutb, kulii Daarulculuum markuu ka takharujayey isku sanad bay dhiganaya isagii Xasan Albanna. Laba nina waxay yimaad iskugu yimid daraasa ahaan iskugu yimid, da ahaana inuu Sayid weynaa baa laga yaabaa. Xasan Albanna asagoo xataa 30 iyo dhowr 40 gaadhin baa la dilay, 30 iyo dhowr baa lagu dilay, 40 inuu gaadhin baan jecla. Sheekha dhiiggiisi Masar way eeday ay gaaladu dileen. Masar isla markii waxaa ka bilowday fawda ka bilaabatay, amni daraa yimid, qulqulutooyin baa bilowday, mudaharaad baa bilowday. Waxaa ka mid ahaa weliba dagaalkii Macatulqanaa loo yaqaanay baa asagoo dhacay. Fasaad baa dhulka qabsaday, dhaqaalihii baa cirka tegay, sicir barar baa dhacay, ummaddii baa iska hor timid. Isla markaa waxaa amaamudahayay oo markaa bilaamahayay oo abuurmahayay niman la baxay Addubaat Alaxraar. Addubaat Alaxraar oo waaga Soomaaliya aad looga hayay, garanaysaanoo sheegi jirteen baa markiiba nimanka waxay niman saraakiila oo qayb wadaadda'a leh oo caamo leh oo fajistayaal leh oo mushrikiin leh oo murtadiin leh oo isku jiro saraakiisha xorta ah. Maxaa hortihiin ninkii Ilaahay xornimadii Ilaahay buu addoon u noqon waaya, goormu xor noqonaya? Nimanka waxay rabeen inay dumiyaan nidaamkan boqortooyada malakiga, ay dhulka la simaan oo iyagu dhulka Masar u taliyaan. Nimanka wadaadda akhwaanoo saraakiila ku jiray, Jamaal Cabdinaasir baa ka mid ahaa, ninkii sargaalka sare ee jenaraalka ama liwaagii Maxamed Najiib baa yaa ku jiray. Nimankaasaa marka waxay diyaariyeen in ay afgambiyaan boqorka, ay afgambiyaan boqorka. Baa hawsha ka war helay, ha la soo qabto yidhi. Markay ogaadeen in la diyaaray in la soo qabto iyo afgembiga soo hormariyeen. Afgembiga waa ku guulaysteen 1952-dii. Thawratu Addubaat Alaxraar baa loo yaqaanaa, waa kala wareegay Masar ay ka wareegtay nidaamkii boqortooyada u wareegtay nidaamkii jumhuuriga ahaa ee dalka fasaaday, oogaba daray kuwii hore ooga daray. Markay afgembiyeen dalkii nimankaa Addubaat Alaxraar loo yaqaan, ninkan sheekha ee la taliya ay xurmeeyaan, ay la tashadaan, ee gurigiis intay tagaan ay ku shiraan, wuxuu ahaa Ashahiid Sayid Qutb wuu ka weynaa kulligood. Jamaal Cabdinaasir 14 sano ama dhowr iyo toban sano Sayid Qutb ka weynaa. Sayid Qutbi waa weynaa. Sayid Qutb waanu gaari doonaa markuu bilaabay taxarurka fikriga uu bilaabay, wuxuu la dagaalamay nidaamkan istibdaadka, xukumka kelitaliska ah, fasaadka boqortooyadu ay leedahay, dulmiga ummadda lagu wado. Alcadaalu ka hadlay, afar cinwaan buuna u sameeyey muslimiintu. Wuxuu yidhi marka cadaalad loo raadinayo waa in afar dhidib loo aaso, afar tiir: alcadaala fi lxukm, alcadaala fi lmaal, alcadaala fi furas alcamal, alcadaala fi ljaza, xeerka ciqaabeed. Dib haddaba u fiiriya, dowlad markay dhismayso afartaa diskaaga weliga cadaalad noqon mayso. Nin maskax badanoo cabqari ah shareeca islaamka hawshaa ka keenay. Wuxuu yihi xukumka talinaya ee ummadda u talinaya waa inuu yahay xukum caadil ah. Dhaqaalaha muslimiintu ay leeyihiin dhulka soo gelaya ama laga soo saarayo ama la soo waaridayo, dhaqaalahaasi waa in si cadaalad loo qaybiyo. Alcadaala fi tawsiic altharawaat walmaal. Xagga shaqada waa in cadaalad laga sameeyo. Furasul camal waa inaan u simannahay. Anoo laangaaba iyo adoo laandheeraa waa inaan si u hella shaqada, aan u tartanno, nin walba mu'ahalaadkiisa iyo kafaa'adiisa iyo aqoontiisa wax ku helo. Yaa tahay, waad madowdahay, waad gaaban tahay, inan gumeed baa, waxaa ma soconayso. Alcadaala fi furas alcamal. Xeer ciqaabeedku waanaan u simannahay. Ninkii dembi gala aniga waxay la mariyo waa in la mariyo awgeedi, aw jaamicka la mariyo waa in aw Cali la mariyo. Xeerka ciqaabeed waa in dadku ummaddu u siman tahay. Maalka waa in si cadaalada loo qaybsado. Shaqada waa in si cadaalada loo helo. Maxaa dhiman? Xukunka noo talinaya waa inuu yahay xukm caadila. Qadiyadaasuu aad uga hadlay. Idan boqortooyadu col bay la ahayd, dhowr goorna way dhibaateeyeen. Nimanka marka doonaya inay dumiyaan boqortooyada iyo wuxuu is yidhi ama intaad dhex gasho waxaad doonaysay aad u martaa, ayagana aad beddeshaa, ilaan kulligood waad ka weyn tahay, waadna ka aqoon badan tahay. Way soo dhowaysta, ayaguna shayaadiin bay ahaayeen. Waxay dhaheen wadaadka maqaalaadka qoree caanka ee adduunka o dhanba laga yaqaano ee Maraykan ka soo laabtay, ee maajisteer Maraykan ka soo qaatay, maajistera fi tarbiya wa tacliim Maraykan ka soo qaatay, kuliyat aladab jaamacad buu kaga baxay Masar, dugsi saruu ku dhammeeyey, mid hoose dhexbuu kaga baxay, tuuladuu ku dhashayna qur-aanku kusoo xifdiyey. Nin culus buu ahaa oo weliba aad u faham badan. Marka waxay dhaheen ninkan isticmaala. Sheekh bay ka dhigteen, gurigiisa Xulwaan ku yaalla bay ku shiri jireen, way la tashan jireen. Xataa bayaankii Dubaadul Axraari u horreeyey asagaa jeediyo loo dhiibay. Qor baa lay diyaari thawrat Dubaadul Axraar, warkay ummaddu u sheegayso Sayid Qudbiyow ka sii daa, isagaa ka sii daayey. Allihii markay guulaysteen waxaa laga dhigay madaxweyne Maxamed Najiib, alliwaa Maxamed Najiib baa maxaa laga dhigay. Cabdinaasirna, Jamaal Cabdinaasirna maxaa laga dhigay? Ra'iisul wasaraa baa laga dhigay. Malik Faaruqna meeshaa laga tuuray. Cabdinaasir, Jamaal Cabdi, nin shaydaana oo mariid ah oo balayaqaba ah oo libax soo hindhisay buu ahaa ninku. Wax yar kadib, 2 sano kadibba wuxuu diyaariyey inuu yidhaha iscasil Maxamed Najiib, madaxweyne baa iscasil, dambiyuu ku keenay, waxbuu u ururiyey, waa inaad ku dhawaaqdan iscasil. Wuxuu yidhi waan ka dayay kursigaa ku fadhiistay. Jamaal Cabdinaasir baa ku fadhiistay 1954. Jamaal Cabdinaasir taaquud min tawaaqit alcarab buu ahaa. Asalkiisu inuu yuhuud yahay baa laga yaabaa. Xalayna waan soo waxbaan yar tilmaamay. Ninka xun oo dhan meel xun u tiiriya, idinku ummadda islaamka ka dhex saara, waxba idinka soo gaari maayo. Soo hadda kahor nima dhihin ninkii diinta caaya Soomaali ma ah. Sidaas weeye. Masar waxay gashay xukunkiisii Jamaal Cabdinaasir, waxay gashay xaalad aysan weligeed soo xagga dhaqaala xumada, amni darrada, dulmiga, fasahaadka, keliitalisnimada, wax walbo xumaan ah, diin la dagaalan, fogeyn buu bilaabay. Isla markiiba wuxuu samaystay niman kool bakisa oo yasmaana oo asaga u nacamleeya, oo wuxuu sheegaba asaga u nacamleeya. Bal waxaa loo tartami jiray asaga in wuxuu ku qanco ama ku qoslo la sameeyo. Ninkii tala maan u soo jeeda fiicanna wuu dili jiray, wuuna xidhi jiray. Nin aad u xun buu ahaa.
Isla markii wuxuu ogaaday nimanka khatarta ku ah xukunkiisa inay yihiin nimanka khatarta ku ahaa alyahuud waannasaara, ee boqorada khatarta ku ahaa, ee xataa Boqor Faaruuq u adkaysan waayey uu mamnuucay. Nimankiiba marka wuxuu ku talagalay inuu baabi'iyo. Isla markii wuxuu ka shaqeeyey in bulshada Masar diinta uu ka fogeeyo, khaas ahaanna akhwaanka si goona uu weeraro. 1954 isla sanadka qudhigiis yuu go'aan wuxuu soo saaray jamaacada inay tahay jamaaca maxduura. Ila Boqor Faaruuq baa xadariyey, markuu dhacay la tuuray, way soo carabkay la baxeen, dib bay ugu celiyey, uuna la dagaalamay, rag ka midana waa laayay. Wuxuuna yidhi maxaad ku dishay marka la yidhi, wuxuu yidhi waxay khatar ku yihiin alamn alqowmi, amniga dalkay khatar ku yihiin, didal waddan bay u shaqaynayaan, waxay gacansaar la leeyihiin cadow shisheeya oo dalka Masar khatar ku ah. Yaana gacansaar la leh asaga wey. Waagi ka bire go'aanka uu soo saaray, wadaaddo badan oo akhwaan oo qaqabtay, wuxuu layn karay buu laayay, xabsigiyadu ka buuxiyey. 2 bilood kadib buu soo daayey oo wixii markaa noolaa uu bannaanka keenay. 1954 isla sanadka, waa nin waalan, ninkaa waalan haddee wadaadda is hayee Soomaaliya xilligaa ayada ah, lixdamaadkii ilaa toddobaadkii, 70 iyo dhowrkii buu dhintaan umaynaya, isagoo si fajuu ku dhintay oo weli lala yaabay, ma Ruushkaa dilo irbad ku dhuftay, ma iskiiba u baktiyey, ma aqaan. Waagaa Soomaaliya ishtiraakiyada ka jirta, shuuciyada ka jirta iyo qolyihii qarbiyiinta ee ka jiray, ileen waad garanaysaan, wadaadduhu way jiifeenoo maskax fiican ma jirin. Reer beled baan ka hadlayaa marka wax qiimayna waa reer beled. Reer miyigu warkaa ma hayaan. Reer miyigu ceelkooda iyo goofkooda iyo beertooda ay ka warqabaan, rabbigoodna waa caabudaan. Aafadu waxay ka socotaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed sida Xamar oo kale. Xilliga ayada waxaa laga taageersanaa Jamaal Cabdinaasir. Heesihii la qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii ku jihaada allow jabiyey. Oo maxaa naga galay Soomaaliya? Moogta waa qoys waalan oon waxba ka fiirsanin, waxay u bogaanba way la dufuulayaan. Waxaa ka galay ishtiraakiyada adduunka qabsatay iyo nidaamka calmaaniga adduunka seedariye ee gaaladan socotay, gumaystaha ina haystaa, innaga inugu fadhiya. Marka haddii baa meeshii weyneed wixii ka yimid, Xamarna waa yaallaa, Kismaayo Barbaruu yaalla, meel kastoo ka talinaya. Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, hee ninkii ku jihaad yaa ku jihaadahayay? Sayid Qudbi iyo akhwaanka ku jihaadahayay. Ninka ku jihaada allow jabiyey baa laga soo leeyay, ducada lasoo tuurhaya. Ducadan hiille iyo jihaad weeye laftirkeedu markii loo fiiriyo baabka ayada. Soomaaliya warkeeda halkaas intaasaan kaga tagahaya. Almuhim, 26-dii bisha Oktoobar sanadka 1954 dabayaaqadiisi ayuu haddana wuxuu yidhi akhwaanku waxay isku dayen inay ikhtiyaalaan mar labaad. Soo adiga shalay intaad xidhi soo daayey maya. Waxaa la sameeyey xaadiso xadiid manshiya la yidhaahdo ay dowladdu samaysay marka la rabo in lagu qabto Soomaalida qolyahan booliska Kenya. Markay waxba kaa waayaa hadda way daayeen waa hore, adoo wadaada weyn iyo jeeg waxay kuu gelinayaan bangi iyo darags bay kuu gelinayaan. Waxaa igu daraa waa aan bangaan iskugu tagnay 98-dii, wadaad 60 ama 70 jir bay soo qabteen oo meesha noogu keeneen, intay habeen meel dhaxda iga qabteen anoo kamaandha la'aana. Marka lacag fiicanna aan wadan ba islaanta bangaan iskugu kaageeyeen. Islaanta waxay ku haystaan, waxay dhaheen xilli xun bay socota, gurigeeday ka soo kaxeen, oga waata gurigeeda ugu tageen, way soo qabteen, xilli xun bay socota. Shaqada waa laguu samayni, intii lagu dilo yaa qori akaa lagu saari, suspect baa lagugu qori. Maxaa suspect? Adaaba qoriga iska leh. Jamaacada waxaas yaqaana asaakirtu iyo dhaqankan amniyaadka dhaqankaas sameeyaan waa in lagu lugooyo, waa in ummadaadii aad u ahayd daacadda ee adigu aad u halgamaysay ee danteeda aad ka talinaysay, waa in laga dhaadhiciyo inaad tahay cadowgeed, inaad tahay bulshada. Marka laga dhaadhiciyo inaad adigu cadow u tahay, kadib baa lagu dilahayaa. Intay bulshada ku wadato laguma taaban karo. Waa in bulshada lagu dhuftay irba teetana la suuxiyo, ay gagabto, iyadoo indhaha kala haynin, adiga lagaa farxasho. Dhaqan wuxuu sameeyey xaadiso uu lagu magac daray almanshiyo lili akhwaanka ka dambeeyey oo afgembi bay diyaarinhayeenoo Jamaal Cabdinaasir bay dili rabeen, dowladdaana diyaarisay. Kadibna taa wixii ka dambeeyey Qof akhwaano bannaan taagan baa la waayay, nin uu cararay oo caalamku u cararay mooye. Kadibna maxaakim buu sameeyey caskari, uu yidhi waa nin walba maxkamad baa la saari, looyar u dooda, xeer ilaaliye ku soo oga xujada, alaab masariixiyad riwaayad baa la dhigay ay xataa gaaladu la yaabeen. Maxkamadan u taqaana alcafwa dowli hadda dhahdaan baa waxay soo dirtay niman ay tiri bal waxaan uu samayn Jamaal Cabdinaasir maxkamad kusha bal aan fiirino. Gaalada xataa waxay wax maxkamad lama yidhaahdo, waxaa wadada waxba kama jiraan, war hana ceebayni. Waxa annagii wadanay baaba la yaabnay, Jamaalow jooji bay dheheen, ka bax baraan aqaana cadowga anaa idinka aqaanay ii daaye. Waa Maxamed Siyaad Barre ay Ruushka ku yidhaahdeen maxaad samaysaa le, wuxuu ihi hanti wadaag baan oo ah oo cilmiyeysa, annagaa baan gaadhin baa le halkaa iyada ah. Lenin iyo Marx baaban gaadhinba hanti wadaaga ku dhisan cilmiga. Maxamed Siyaad Barre wuxuu wadaa hanti wadaag ku dhisan cilmi, annagaan gaadhin, adagaa naga horreeyaa layidhi, maanan gaadhinba. Gaaladii baa Jamaal la yaabtay wuxuu samaynayo ee uu ku dhaqmaayo. Intaa kuma daynin, wixii ka soo badbaaday iyo intii noolayd ee dib soo amaamashu haddana wuxuu sameeyey maxkamad buu haddana ku dhawaaqay 1965, asagoo Mooska jooga oo dalxiis iyo dana khaasa u tegay yuu halkaa ka soo cilaamiyey. Wuxuu yidhi la socda, maanta Masar waxay iskaga dayeen akhwaanku afgembi milatari. Mosku jooga haddaba waatuu ku gacangeli doono Sayid Qutbi lagu dili doono. Waa marka waa madbaxadii saddexaad. Tii koobaad goormay ahayd? 52dii. Tii afraadna 54tii, tanna waa 65tii. Madbaxada ayadaa waatuu ku tegay Sayid Qutb, waatay akhwaanka raggii dhaqaaqay o dhan ku dhammaadeen. Tandiim la yidhaahdo tandiimu 1965tii loo yaqaan oo loo tiiri Sayid Qutbi inuu asaasay, loo tiiri beenna way, isagu ma asaasin sida raajixa, laakiin akhwaan sii jiray bay ahayn oo markay kala carareen ama baaba'een raggii wayna dhammaadeen baa isagu isku dayay intuu xabsiga ku jiray inuu dib u ammaamado, bal dib iskugu habeeyo, iska warqabaan ee aragtidii diineed ee markaas u arkay inay khaldantan uu ka saxo buu isku dayay. Kadib baa isaga loo tiiri. Calaa itixaal, dilkaa la dilay Sayid Qutbi iyo akhwaanka la baabiyey 65tii, dowladihii gaalada oo dhan baa taageeray in yar mooye. Caalamulislaamina aad bay uga xumaadeen, xataa boqoradii Carabeed dawaaqidooda baa ka xumaaday. Markuu intaas sameeyey oo jawgu bannaan noqday oo akhwaan la dagaalamay iyo cid yactirada uu waayey, si toosa ayuu ugu dhaqaaqay inuu diinta baabi'iyo Jamaal Cabdinaasir. Markiiba wuxuu baabi'iyey oo ku dhawaaqay ilqaa'u almaxaakim asharciya, maxkamadii sharciga ahaa ee muslimiinta xaqa ku maamulayey wixii noo harsanaaba cagta mariyey. Awqaaftii muslimiintu ay lahaayeen, awqaaf baa jiray, Kenya way ka jiri jireen, saaxilkii koostiga ka jiri, Nairobi ka jiri jiray, ilaa aminkan bay awqaaf jirtaa lagu ciyaaro. Muslimiintu awqaaf bay ilahaan jireen, weliba Masar baa u awqaaf badnayd. Qof kastoo arday ah, miskiinka, agoonka, gabadha garoobka, carmalida, nin walboo danyarow ah, dhul iyo guryo iyo hanti uu ku badbaaduu lahaan jiro muslimiin hore ay waqfeen, alawqaaf alislami loo yaqaano. Faqri kama jirin Masar waaga hore. Ninkii marti ah waxaa jira duur iyo guryo lagu waqfay ibnu sabiilka, aytaamta, araamisha, waayeelka muslimiinta een dad lahayn, ninka indhoolaha ah, xufaadda qur-aanka xifdsan, wixii o dhan buu cagta mariyey. Leanna wuxuu rabaa dowladda gacanta in loo baahdo. Dowladda hadday shilinka inoo qabato waa inoo dhammaato, laakiin haddaan leenahay meelo kaloon ku badbaadno, waxbaa inoo badbaadaya. Awqaaftii buu baabi'iyey. Wuxuu sameeyey ururo diimadoo aad u liita. Bahaayada asagaa asaasay, ninka mu'asiska ee bahaye asaasay, xisbiga Albahaaya loo yaqaana, gaalada ee taqaaneen ee baatiniyada madaxidada, asaga asaasuu ugu baabi'iyo ururadii islaamiga ee fiicnaa ugu baabi'iyo. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu albaabada u furay mulxidiinta inay wax qoraan, hadlaan, carabka la baxaan. Nidaamkii ishtiraakaga buu ku qasbay ummadda muslimiinta ahayd. Welihii iyo hayladii iyo gacalkii iyo danqashadii wuxuu u xawilay alwalaa lilgarbi washar, qowmiyadii wataniyaad buu ummadda u sameeyey. Almuhim, shacabkii Masar xilliguu Sayid Qutbu noola cuduradaasoo dhan buu la kulmay, fasaad akhlaaqi ah, mid ijtimaaci ah, dhan walba waa loo dhintay. Waagii dambe dabaqaad baa abuurmay xagga dhaqaalaha, dabaqa sare, mid dhexe, mid dhulka taalla. Hantidii iyo dhaqaalihii gacanta wuxuu u galay wixii dowladda taageersan, nacamlana u ah, ama reer galbeedka gaala u shaqeeya. Shirkado waaweyn baa dul ku soo furmay. Dhaqaalihii Masar bannaanka yaa la geeyey.
Wixii la keenayo lasoo waariday wax ayaga dana un ahayn. Beerihii waa la baabi'iyey. Suuf abuuraa la yidhi, suuf. Suufkana marka waxaa ku danaysanayay Ingiriiska. Inagoo gelle iyo qamadi iyo beris u baaha haddii la yidhaha waxaa abuurtaan basal abuura, oo basal xaggeen geenayna? Sidaasaa ummaddii lagu sameeyey. Masar faqri baa marka baabi'iyey. Dabaqa sare oo marka ummaddii goofana ku noqoto dhiiggeeda nuugta, iyo dabaqa dhexe oo dowladda u shaqayso mushaarleya, iyo dabaqa baaba oo fallaaxintii beerleyda baa la noqday. Xarakaadkii tansiirka ee dadka gaalaynaya baa carabka la baxay, mustashriqiintii baa dhulka ka shaqaystay. Waxay noqotay marka Masar bikulli macna alkelima mustabaaxa min jamiici aljawaanib. Dadki waa baabi'een, dhaqaaluhu dhulkuu tegey. Xagga aqoontii diineed aqoon badan baa dee ma jirin, eber baa la iskaa. Intina waxaa lagaga furay shucaac, ururaa lagu sii daayey, mustashriqiin, mubashiriin, munasiriin baa lagu sii daayey. Qolihii murji'ada ahaa ama jahmiyada ahaa iyo suufiyadii baatinada iyo ilxaadiyiintii waa loo fasaxay. Nin walba marka muslix ahaa oo waxaa la bedelan ahaa ama ummadda horyaal ahaa baa lala dagaalamo, la baabi'iyey. Wadaaddu waxbay isku dayeen, jamciyaad baa asaasmay. Jamciyaddii uu sameeyey oo kale wadaadkii ahaa, muxuu ahaa, Sheekh looji Maxamuud Asubki baa soo baxday, Aljamciya Asharciya litacaawun alcaamiliina bilkitaabi wasunna, oo wadaadka hogaaminaya maalikiga. Ansaar Sunna Maxamediya Maxamed Xamd Alfaqi baa asaasantay. Qolyihii akhwaanka iyaguna asaasan 1928, waad garanaysaan. Isku day fara badan waa jiray, juhuud fardi ay culammada qaarkood samayn jireenna waa jiro oo muslimiinta wax taraya, Rashiid Rida iyo Jamaaludiin Alafghani oo wuxuu ahaa la isku haystay, iyo Maxamed Cabdu calaa kalaamin fiihi. Rag badan baa wax isku dayey oo nin walba meeshiisa ka gurmaday. Juhdi midaysanna waa jira oon tabar badnayn, nin tooxisna waa jiray, laakiin waxaa ka xoog badnaa badda lagu soo daayay ummadday ahayd, fasaadkii iyo diinla'aantii xooluhu ku socotay, gumaystuhu iyo reer galbeedku iyo shuucida ay wadeen, Jamaalna uu odayga u ahaa. Markaan soo gaabinno Sayid Qutbi, waxaan odhan karaa oon soo gebagabeeyo. Xalay waxaanu kusoo mawduuci baa ii dhimaana, wuxuu ahaa nashadiisii iyo magaciisii iyo nasabka usradiisii iyo maraaxishu soo maray inaan tilmaanne. Qolyaha marxaladu sheekhu noolo 60-ka sana ah, 1906-dii ilaa 66-dii maraaxishu soo maray haddaan hadda u soo dego, xaaladda waxay ahayd aan idiin shawiray, sawir gudood ka qaadanaysaan xilligu asagu isku dayo inuu muslimiinta wax u taro, wixii jiray, wixii dhulka ka jiray, wixii arlaaya ka jiray, fikir ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, inaad sawir guud un ka qaadataan. Maraaxishuu soo maray Sayid Qutb, qolyaha daarisiinta ama baaxisiinta wax ka qoraa way isku yarmaandhaafeen. Inaan khulaasayon laba ra'yi kusoo koobaan isku dayaya. Qolyo waxay leeyihiin Sayid Qutb marka la fiiriyo maraaxishii maxadaadkiisi uu soo maray ee nololeed ama fikri ama taariikheed, afar bay ahaayeen. Marxalat lmuthaqif, nin muthaqaf ah, marxalat lmuthaqaf, nin muthaqaf oo aqoon guud leh, aqoon guud oo diinta ah ama taariikhda ah ama dhaqanka ah leh, oo ahayd bay dheheen 1925-tii ilaa 39-kii. Nin wadaada ma ahayn, nin caalima ma ahayn, nin adiiboo kaatiba culus ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin aqoon guud, fikir guud diinta ka haysta ee waxa ka jira siyaasadda. Ninka muthaqafka le waa taqaanaa haddee, aqoon guud ninka haysta wey, laakiin fanni gooni ah oo ku takhasus aan lahayn. Marxalatul adiib buu yaa soo maray dheheenoo waxay ahayd 39-kii ilaa toddoba iyo afartan toddobadii, 39-kii ilaa 47-dii. Marka asaga nin adiib oo naaqida oo dawq balaaqi ah iyo lamasaad bayaaniya raadiya oo nusuusta akhriya oo asagu gabiya, qasaa'id qora, majallaad wax ku qora, maqaalaad tiriya, laakiin hiwaayadiisu iyo wuxuu jecel ay tahay aladab washicr wanaqd aladabi, howlahaas ku mashquulsan. Marxalat aladiib gabayo badan buu leeyay, diiwaan dhan buu leeyay. Waagi dambe uu yidhi hala gubo, hala tuuro, oo ashaadu ilmajuun la yidhaahdo. Almuhim, 39-kii ilaa 47-dii wuxuu ahaa nin adiib ah. Marxalat almufakir alislaami bay ku sheegeenoo waa 47-dii ilaa 53-dii. Marka ayadaa nin dareen diineed qaaday oo iska daayay thaqaafadii, iska daayay adabkii iyo naqdigii balaaqii howluhu ku mashquulsanaa, oo u soo jeedsaday muslimiinta inuu u fikiro, isku dayo wadciga ay ku jiraan inuu ka saaro diiniyan, siyaasiyan, ijtimaaciyan uu ka saaro. Aqoon markaa ku filan la kasbaday. Marka waa marxalatu mufakir oo ahayd 47-dii ilaa 50 iyo 3, 7 sano, 6 sano meelaha taqriiban. Marxaladda u dambaysa oo dheheen waa marxalatu lmunadir alislaami. Munadir waa ninka jiheeyaha ah ee ummadda hagaya, ee masaa'ilka fadhiisanaya, ee masaa'il tadqiiqinaya, kadib intuu tandiiriyo ta'siliya haddana tadbiiqinaya. Marka waa nin rugcada oo weynaaday. 53dii ilaa 66dii baa lagu qiyaasay. 53dii ilaa 66diina ayadna taqriiban waa meeqa sano? Meeqa wey? 14, 13, 14 sano. Marxalada marka qaabka loo qaybinayo nataajka uu soo saaray iyo acmaashiisi uu soo saaray waxaa loo qaybin karaa bay dhaheen saddex qaybood. Kitaabaat islaamiya adabiya. Qofku marka islaami lagu leeyahay tawajuhiisaa laga hadlaya. Ninka calmaaniga wuxuu leeyahay waa kitaabaad calmaaniyu yeelanaya. Ninku waa nin muslima, usra muslima ka soo jeeda, ee lagu soo tarbiyey diinta islaamka, laakiin wuxuu qoray kitaabaad, qoraallo, maqaallo, kutub, rasaa'il, islaamna uusan ka marnayn, laakiin tawajuheedu u yahay adab. Ile kuliyat alaadaab buu ka baxay, kuliyat aladab buu ka baxay. Asaga dhanna tarbiya howlahaasuu cilmigiisu ku wareegay waaga hore ilaa uu baxdigii khaas intuu samayna ka hor. Marka waa rasaa'il iyo maqaalaad daabiceedu uu yahay ka muuqanaya, saydaranaya kitaabaat islaamiya adabiya. Waxaa kaloo arkaysaa atataruq limasaa'il sharciya bikalaamin gayri mundabitin fi bacdi alaxyaan. Waa marxalada hore. Walcibratu bilkhawaatiim, maraaxishooda idin kala hadlaya. Inuu masaa'il sharciga tarxiyo oo uu soo bandhigo oo uu tanaawulo oo uu isku dayo inuu xalliyo ama ummadda nadaro fiican uu ka siiyo, cudur jirana uu daaweeyo, laakiin waxaa ku jira meelaha qaarkood hadal aan miisaanayn oo qawaacidda aan ku fadhiyin. Waxaad ku arkaysaa oo kale marxalada iyada kalaam rasiin fi bayaani altawxiid wa sharxi xaqaa'iqihi wa macaaniih alatii gaabat can aljamaahiiri fi casrihi. Waa nimanka afarta marxalo u sameeyey kutubtiisii, intaasaa lagu soo ururin karaa saddexdaa marxalo. Afar marxalo soo maray, nataa'ijkiisi fikriga ahaana saddexdaasaa loo qaybin karaa. Maraaxishu waa afar agtooda nimankan qaabkaa u dhigay, nataa'ijkuna waa saddexdaa qaybood: kitaabada adabiya islaamiya, atadaruq limasaa'il sharciya bikalaamin hayri muntabitin fi bacdi alaxyaan, iyo kalaam rasiin matiin ah fi bayaani tawxiidi wa xaqaa'iqihi wa macaaniih, oo qaybtii u dambaysay, marxalada u dambaysay ah. Niman kale waxay dhaheen waxaa loo qaybin karaa Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu soo maray, maraaxishu soo maray, afar qaybood baa laga dhigi karaa. Waxay leeyihiin midda koowaad waa nash'atu cala ataqaaliid alislaamiya fi alqarya alatii kaana minha. Qaryaduu ka soo jeeday wixii diin u ahaa ama dadku markay aaminsanaayeen buu aaminsanaa. Marxaladan waa marxaladii uu dhashay, dhalashadiisii ilaa 20kii, 1906dii ilaa 1920kii. Waa meeqa sano? 14 sano. 14kaa sano wiil wuxuu ahaa yaroo ku jira gacantii usradiisa ku dhex jira, oo iyadu ay diinta u sheegayso, oo waxa iyada u diina ay asaga diin u tahay, oon ka baxsanayn, oo bulshadii Masar joogta waxay aaminsanayd ee taqaaliiddii iyo adabiyaadkii tasawuraadka islaamiga ahaa buu aaminsanaa. Waa marxaduu qur-aanka xifdiyay asagoo 8 jir ah. Isagoo 8 jir qur-aanka xifdiyey. Wuxuu jeclaa inuu wax akhriyo, wax daraaseeyo, thaqaafadu aad u jeclaa. Ilaa waagi dambe asagoo dhowr 14 jir ah uu gurigiisa uu ka samaysta maktabad yar uu ka samaystay. Maktabadaasi waxaa u badnaa kutubta u taallay kutub qisooyin ka sheekaynaya, kuwa shicira. Bal waxaa u yaalla maktabadda uu soo gato suuq kasoo isagoo 14 jir ah ama ka yarba, kutub sixir buu soo iibsaday ka thaqaafa ahaan. Macsharulfalak buu soo iibsaday iyo Saacat alkhabar iyo Miisaan alburuuj iyo Shams almacaarif. Maktabadiisi marka duqoydii waaweynaya Masare waxaan asagoo ma garanayo wuxuu soo qaatay ka thaqaafa ahaan baa mutaalacayn jiray oo ka xirsigoyn jiray kutubta ayadaa, dadkana ka sixri jiray. Asagoo ka fikir ahaan iyo ka thaqaafa ahaan buu soo urursay. Maktabeer buu samaystay, wuxuu heli karay. Shilimaha aabbihii uu sii urursadaa iyo hooyadii kutaab buu ku soo iibsadaa, meeshan uu gashadaa. Aduu maktabadiisa yarta waxay u badnayd kutub qisas iyo shicir iyo howlahaas ay ku jirto kutuba shacwada ay ku jirto. Waagii dambe markuu xoogo aqoontiisa ay korodhay, isagoo dhowrtin, wuxuu bilaabay in madaarista uu ka waaniyo dadka oo wacdiyo oo khadiib uu noqdo.
Dadka u muxaadareeyo, daabuurka sabaaxiga intuu hor istaaga ardada la hadlo. Masaajidu waagi dambe u dhigtay ilaa uu dhammaynayey dugsiga hoose uu dhammeeyey 1918. Marxala waa maxay? Waa marxalo u ahaa nin Misri ah oo aaminsan waxay masaaradu ka diidhiganayaan. Qaahiru u soo wareegay marxalada labaad. Qaahiru u soo wareegay, abtigiibuu u yimid, dugsiga saruu ka galay Qaahiro, dugsiga dhexe iyo dugsiga saruu Qaahira ku qaatay iyo jaamacadda. Magisteerkana Maraykan buu ku diyaariyay, waa ogtihi. Afka Ingiriiskana aad buu u yaqaana, waxbuu ku qori jiray. Qaahiru u soo wareegay xilligaa ayada. Markuu Qaahiro yimid, aduguba ka soo qaado wiil arday ahoo miyi ku soo koray oo tuulo qur-aan ku soo dhammeeyey oo safiinaha xoogo loo soo laqbeeyey, Abujacal loogu kabay, cimridiga ajmuul loo soo akhriyey mulxaha, oo caasimad lagu dhex tuuray karaysa oo ay gaala butaynhayaan, gaaloo dhan, mustashriqiin, malaaxido, andima weliguusa arag, uu ku indhadilaacsaday wixii meesha ka jiray, wixii buu la yaabay. Imbihaar baa kugu dhici markaad tuula ka timaado ood caasimad lagugu soo daayo. Waxaad dhihi ilbax, kadibna waxaad u ilbixi, waxaad ka bilaabay jaga inaad xirto oo sarwaalku kaa dhaco oo wixii hore lagu soo baray oo dhanba aad u aragto inay tahay dib u dhac iyo reerbaadiyeennimo. Isjilci baa ku geli, waa lagaa farxalan, kurada xataa kaa farxalan. Aad soo reerbaadiyaha lagu hay maanta dhan, war mihiisaad u leedahay yaad ayaga ka dari, waa dhaafi. Wadaadkii Sayid Qutb markuu caasimadii yimid, abtigii oo niman culamo azariyiin ahaa ayuu markiiba horta u tagay, iyagaa soo dhoweeyey dugsigii iyo wixii dhaqaalo u bad iyagaa caawinayay. Laakiin wuxuu gacanta u galay ninka Cabaas Caqaad la odhan jiray, Alcaqaad, ee adiibka ahaa ee mufakirka ah ee aan diinta ku fiicnayn. Isagaa waagi dambe ka sheegay maraaxishan Sayid Qutbi, asagaa ka warramay, kaana nasiihan, asagaa ka sheekeeyey. Risaalo wuxuu leeyahay la yidhahdo Tiflu min Alqarya, isagaa qoray Tiflu min Alqarya. Tuulada waaguu ka yimid iyo maalinkuu dhimi wuxuu soo maray buu qoray, maraaxishuu soo maray isagaa ka sheekeeyey. Xataa kutub waaweyn oo uu leeyahay buu ku dhex sheegay, Macaalim fi Tariiq buu ku sheegay, Dilaalku ku dhex sheegayaa. Wuxuu u sheegaya inaan lagu khaldamin xaalado uu soo maray, waxyaabuu qoray, maqaalaad boqolaalan ah inaan lagu fidnoobin, isagaa ka sheekeeyey. Marxaladaasi waa 1920-kii ilaa 1925-tii. Shantaas sano nin reer magaala iska dhig intuu yihi oo ilbaxee iyo wuxuu inkiray oo uu ka dhaqaaqay wixii lagu soo tarbiyey ee wanaag ahaa xagga diineed baan ka hadlay. Waxaa la xaqiijiyey weligiiba wuxuu ahaa nin dhaqan fiican oo dhaqan xumada iyo zinada iyo isqaawinta iyo dhaqanka reegeed muusan jeclay weligiiba. Waa maxay? Tasawurkii diineed baan ka hadlaynaa. Taqaaliiddii islaamiga ahayd, caqaa'idkii islaamiga ahayd ee lagu soo tarbiyey oo dhan uu ka tegay. Wuxuu u dhowaaday inuu gaaro marxalat lilxaad buu u dhowaaday, walam yulxid. Waxaana sabab ugu ahaa asaatiduu u yimid Qaahiro ee u dhigay dugsiga sare, dugsiga dhexe, jaamacadda. Ardaygu su u fiican yahay markuu dugsi sare bilaabo Nairobi somayda ee wiilku macallintu u celcelin hayaa iyo hooyadu u gees garaacaysa u fiican yahay ee masaajidka ugu tukani, muxuu tegi? Boodhan baa kolleej baa la geyn, dugsi saraa la geyn, wuxuu ku iman isagoo muuqlaysan oon kula hadlaynin, oon hooyada arki karin, oo sanka taagaya, oon adiga kugu diinahayn buu ku imanaya. Calaa ayati xaal, xaaladdii siyaasiga ahayd iyo nidaamkii saa'idka ee fikriga ah ee munxarifka ah, diin xumadii, gaala jacaylkii, nidaamkii reer galbeed, xadaaradii lagu sheegaya horumarka ee aafada ahayd ee qurunka ahayd buu ku fidnoobay. Wuxuu dhameeyey marka dugsigii sare uu ka baxay 1933-dii ayuu dhameeyey. Marxalada marka waa maxay? Waa marxalatu tanakuri litaqaaliid alislaam nashadiisa hore. Marxala saddexaad buu galo, asagu ku sheegay, asaga ka sheekay, wuxuu yihi marxalatu dayac wa shak. Marxala waxaa jirtay buu yihi aan ka shakiyey waxaan aaminsanay diin ahaa. Waa marxala u dhow sidii Sayid alimaam Abu Xamid Alghazali kitaabkiisa Almunqid min Adalaal, soo ma garanaysaa? Waxaan galay buu ihi qalaq Abtijidiyaadkii mabaadidii islaamiga ahayd oo dhanba markay nimankana weerariyeen macallimiintii iyo asaatiid wax nagu fureen, Ilaahay ma jiro, annadariya Darwiniya la isku sii daayey, daanyaraad ka timaadeen, geesaad leedihiin, adduunku waa wax iska qarxay oo weyn, Ilaahay ma abuurin, alaab baa lagu qufay carruurta yararkahay. Waa meesha wadaadduhu yidhahdeen ilmo yaroon caqliisu ku filay haddii la geeyo dugsi gaalo iyo iskuul gaalo, ninkii geeyey baa ku gaaloobi meesha laga yidhi wey. Isagaa kaaga sheekeynaya. Marxalatu dayaac baan galay buuri alfikri. Waxaan aaminsanahay baan garan waayey, waxaan aaminsanahay hor dhan baan ka shakiyey, wixii waalid soo baray iyo macallimiinta Qur-aanka o dhan baa iga hor yimid, meelaan u socday iyo meelaan ka socdan garan waayey buuri. Marxaladaa asagaa sheegay waxay ku qiyaasnay waa marxalada ugu dheerayd, waa 1925-tii ilaa 40-kii baa lagu qiyaasay, 15 sano taqriiban. Siraac fikri ah igu dhacay buuri bayna tasawuraat addiiniya asaabiqa iyo watasawuraat almaadiya alcilmiya lagugu sheegay cusub ay gaaladu daldalahayaan iyo fajiistayaashu ay daldalayaan. Dayaaciisa dayaac suluukiya ma ahayn, wuxuu ahaa dayaac tasawuri oo fikri uu ahaa. Waxaana igaga bilaabatay buu idhi dugsiga dhexe, kii sare, jaamacadda, ilaa intuu u shaqeynay wasaaratu almacaarif watacliim bay cudurkaa ila socday buuri. Waagadan wuxuu dhihi jiray 15-kaas sano wixii aan soo maray kama qoomaysni, lianna maxaa yeelay buuri waxaan ogaaday aljaahiliya calaa xaqiiqatiha, jaahiliyatu alqarn alcishriin baan fahmay waxay tahay, anaa soo maray. Ceel ninkii galay baa la warsadaa bay Soomaaliya dhehe. Isqaadqaadka maadiga ama jaahiliyada, diinxumada, ilxaadka, shuuciyada, ishtiraakiga, dimuqraatiyo, gaala waxay tahay iyo dhaqankooda anaa soo salxaadhay buuri. La ii sheegi maayo inaan waxba ahayn oon ijtimaaciyan ku ficnayn oon fikriyan ku dhan walba ay ku liitaan baan soo ogaaday. Haddaanan maxaa soo mari lahayn buuri waxaa noqon lahaa qolyaha waaweyne wadaadaha ku khaldama ee gaaladu ay siraan. Nin Rifaaca Tahtaawi la odhan jiray yaa bictha Masar laga diro, arda laga diray oo Faransiis loo diray baa waxaa la yidhi sheekh u noqo, nin duub weyn oo caalim azari ah wey. Waxaa la ardadan salaada tuji, badweyntaa gaalada faranjiga iyayse ku dhex milmina ilaali. Markuu Faransiiska tago, Baariis tagay iyo wuxuu arkay dadka qaawan iyo waxaan gabdhahan quruxsane geedkan la eegay wadamo gamaanta fardaha. Wuxuu yidhi waxba dhan waxba kama jiraan Masar, waadna lugoyseen, xaarulacinta la sheegay waatan buuri. Wuu fidnoobay, diintii buu ka tegey, waa sheekh dhan. Maxaa la yidhi balaayo, maxay ahayd balaayo, maxaa la yidhi balaaya, waxay dhihi jireen maxay ahay, waxaanimana ma xumay dheheen, balaayana ma fiicno. Waxaan ka wadaa markaad yar tahay haddaadan soo dhallinyaraynin, adoo weyn baad weysadu kaa jabi. Saa ma ogtiin? Waa khaaliba. Markaad yarta haddaan soo dhallinyaraynin, adoo weynoo wadaada ba weysadu kaa jabi. Waa waxa ku dhacay hee Rifaacata Tataawi ku dhaco kale wey. Ninka loogu talagalay inuu wada ilaaliyo ardada, uu diintooda u ilaaliyo oo aysan badweyntaa gaaladu ay ku dhex milmin baa asaga ka horreeyey. Khamre cab, zino, tumasho, gabdhihii cadcaddaa inuu ku sooxo oo yidhaha aakharaba ma jirto, xawrlacintana waa kan agaadna goynaysaa. Wuxuu yidhi Sayid Qutbi, haddaana maxaa soo mari lahayn gaala ma fahmeen iyo dhagarteeda, caalamka wax ka jirana ma fahmeen, anaa khabiir ah, sayl mujariba walaa tasal tabiib bay ii tahay buuri. Kamuusa qoomayn jirin, wuuna sheegi jiray. Almuhim, fatrada ayada ah ee 1906-dii ilaa 40-kii waa xilliga ay muuqatay inuu adiib isnacay yahay oo naaqida oo madraso goona uu samaystay oo raggii waaweyna Masar haysta uu dhulka dhigay, ee xataa Taaha Xuseen uu kitaab ku naqdiyey. Taaha Xuseen ba wuxuu qoray kitaab la yihahdo Mustaqbal athaqaafati fi Misr, naqdu mustaqbal Islaam thaqaafa fi Misr uu qoray, u baabi'iyey. Raggii waxbaro oo dhan uu soo maro dhan buu ka awood batay xilligaa. Marka adiib buu ahaa ilaa waagi dambe ustaadkii jaamacadda u ahaa, jaamacadda alkuliya aladabiya ninkii u joogay ee ustaadka dhan ahaa, isaga sheekhiisa ahaa, ayaa u sameeyey muxaadaro asagu Sayid Qutbi jeedinayey oo nadwoyin la qabtay buu muqadimo u sameeyey. Ustaadkii baa wuxuu yidhi, oo la odhan jiray Maxamed Mahdi Callaam, waa ustaadu kuliyat aladab fi casrihi, yaa wuxuu yidhi: low lam yakun lii tilmidun siwaahu Lakafaanii bidalika suruura. Wuxuu yidhi Sayid Qudbi ardayaan ka ahayn haddaanan yeelan lahaynba, Sayid Qudbi baa ardaynimo igu filan buu. Yucjibunii fiihi jur'atuhu alxaazima alrashiida waistiqlaaluhu bira'yihi wain khaalafana. Wuxuu yidhi waxaan aad u jeclahay dhiiranaantiisa, geesinimada, ra'yigiisa inuu cabiro uu ku dhiiran yahay, ee weliba ra'yi weliba toosan buu keenayaa buuri, hadduu doon hana khilaafee. Wuxuu yidhi wa inii uciddu sayidan mafkharatan min mafaakhiri daari alculuum. Wuxuu yidhi kuliyaddan dadkay ku faanaysa weeye Sayid Qutb. Almuhim, marxalada marxalad dayaac loo yaqaana ee uu ka shakiyey waxyaabuu aaminsanaa oo hore diinta oo dhan meelo badan buu ku caddeeyey, kutub buu ku qoray. Wuxuuna u dhihi jiray wa hada min athari jaahiliyati wey buu jaahiliyadayda aathaartayda waxaasoo dhan jaahiliya anagu soo maray buu leeyahay, wa tilka min aathaariha. Marxalada ayada laba kitaaboo caanu qoray, Muhimatu Shaacir fi lxayaa kitaab la yidhaahdo iyo Naqdu Mustaqbal Thaqaafa fi Misra oo Taha Xuseen ulaa kutubtaasuu qoray. Taqriiban 129 maqaal buu ku qoray marxalada ayada ah ee 20kii ilaa 40kii uu ku qoray, majallaadka Masar ka soo bixi jiray iyo dowriyaadka uu ku qoray iyo qasaa'id ulaa iyo gabayo fara badan. Almuhim, marxalatu dayaac mu'san gaadhin ila alilxaade, shaki iyo cadam alyaqiin buu ku sugnaa. Marxalada saddexaad waxay dhaheen afraad waa marxalat aliqbaal cala alqur'aani lidiraasati adabiya. Waa idinku dheereeyaan u mayna, intaasaan ku istaagaa mise waan ka dhowahay? Aan soo gabagabaya. Marxalada afraad waxay dhaheen waa marxalo uu intuu wuxuu dhan iska daayay. Wuxuu yidhi hidaayadu waxay ku jirtaa Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu u daraaseeyey, wuuna xifdsanaa, isagoo yar baa la xifdsiiyey, inuu baaro Qur'aanka balaaqadiisa iyo lamasaadka adabiga ee balaaqiga, icjaaskiisa inuu bilaabo, inuu baaro. Oma baadhahayo axkaam sharciga aad ka baratid, fiqiyaad aad kaga baxdid, aayaadka tafsiirkooda si daqiiqa aad u baadhid, ma wuxuu baadhahayaa icjaazu lqur'aan buu baadhayaa, usluubka adabiguu baadhayaa, usluubka balaaqiga ah iyo sarraynta Qur'aanka luqadiisuu baadhaya. Baadhitaanka waxaa soo baxay inuu kutub qoray ku saabsan qadiyadda. Waxaa ugu horey kitaabkiisa loo yaqaanay Ataswiir Alfani fi lqur'aan oo soo baxay 1945. Adu marxaladaa marka uu Qur-aanku inuu baaro iyo daraasad islaami uu samay adabiya waa 40ka ilaa 45. Alcadaala alijtimaaciya fi lislam xilliguu qoray weeye, oo asagu wuxuu kula dagaalamayay fasaadkii siyaasadda iyo kii ijtimaaciga, keligitaliskii, awdaacdii musrigeeda jirtay inuu wax ka bedelo, xaqaa'iqda islaamkana wax u caddeeyo ayuu markaa ahaa. Marxalada u dambaysa waxaa loo yaqaanaa, shan bay ka dhigeen, waa marxalat ta'ahurihi bilqur'aan wa taraqihi fi darajaat aliimaan, alxayaat alislaamiya almutakaamila loo yaqaana. Waa marxaladii u dambaysay ee uu ku dhintay, waa Sayid ku dhinto oo ah 45tii ama 47 ilaa ama 53dii ilaa 66dii. Dhowrkaa qaab bay u qaybiyeen. Kutubtuu soo saaray marka dhowr nooc bay noqonayaan: kutub iska qisasoo qaybta hore ah, kutub faniyaad iyo adabiyaada, kutub awdaac siyaasiya inta badan ku mashquulsan, iyo kutub Allahu mustacaan fikirkiisii dambe jadiidka ahaa ka matalayso xaaladii dambe islaamku uu si fiican u fahmay, tasawur kaamila u yeeshay, daraasa camiiqa oo mucamaqa u yeeshay, si guud uu u noqday wadaad culamada muslimiinta ka mida uu noqday. Xilligaa iyada mar kutubtii soo baxday caanka ahaa waxaa ka mid ahaa kitaabka loo yaqaan Hada Diin. Hada Diin kitaabka waa risaalo yar akhriya, risaalo aad u qiimo badan wey. Almustaqbal lihada Diin baa ka mid oo xataa jadiidii waagi dambe ammaaneen kitaabka asaga. Waxaa ka mid a kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara, asna kitaab aad u qiimo badan weeye. Waxaa ka mid a
Khasaa'is atasawur alislaami oo uu lix toddoba khasaa'is ka dhigay. Islaamku diimaha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu yidhi toddoba calaamadood oo gooni islaamkaa jira. Diin walba ama sababin ha lagu sheego, waa dee taxriif ha la geliyo ama bini aadan ha samaystee, islaamku muxuu diimaha kaga duwan yahay buu kitaab ka qoray. Toddoba khasisuuna keenay. Culamada muslimiinta waxay dhaheen toddobada waxaan ma hayno, toddobada asagu uu sheegay hortiina sheegay ma jiro, qaabku asagu u dhigay nin u dhigay ma jiro, baxdiga uuba halkaa u geeyey. Waagan dambe waagu bilaabay inuu akhriyo kutubta Ibnu Kathiir, Ibnu Qayim, uu mutaalaceeyo kutubta Ibnu Taymiya, uu mutaalaceeyo Oo usluubkiisa uu ku sheegay adabiga uu ku tarxiyo. Waagu bilaabo inuu mutaalaciyo kutubta Sheekh Cabdiwahaab, xataa ay wax ka soo gaadheen. Dib inuu akhriyo uu bilaabay Xasan Albanna rasaa'ilkiisii, mudakaraadkiisii. Waa xilligu nin mutakaamila uu noqday weeye. Biniaadam wadaqada lagama waayo. Waxaa ka mid ah kutubtii xilligaa soo baxday ee ka tarjumaysa fikirkaa dambe, Macaalim fi Ariiq. Waxaa ka mid a Macaalim fi Ariiq, waa kitaabkii lagu maxkamaday ee lagu dilay, ee la yidhi kitaabkana kugu filan in lagu toogto. Oo kitaabka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlaya in dowlad islaami la dhiso, sidii loo dhisi lahaa, tiirkay ku istaagi lahayd, ragga dhisi lahaa tilmaamahooda, ma madax kuusan yihiin, ma gagaaban yihiin, maxay yihiin ragga dhisaya dowlad islaami, yaa lagu tashan karaa, yaa noqon kara, yuu kitaabka kaga hadlaa. Waa kitaab, waa bam fadhiya weeye. Mar baan idin akhriyi doonaa haddii la yidhaahdo. Dembi kale marka loo waxaa leeyahay kitaabkan kugu fil, saasaa tiri waan qabaa buu haddii diintaa sheegtay, diintaad eedi baa le, saasaa lagu dilay. Idinku maxaad lahaydeen? Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii ku jihaada allow jabiyey. Waxaa ka mid a kutubtiisii dambe Muqawimaat Atasawur Alislaami waa ka mid a, iyo Ajzaa min Dilaal Alqur'aan. Dilaal Qur'aan waa horuu soo bilaabay, marxaladii saddexaad ama afraad buu soo bilaabay oo tii u dambaysa aan ahayn, laakiin dhammaystirka ajzaad baa ka mid a oo dhowr iyo toban juz u horreeya ah, 13-ka juz u horreeya iyo qayb dambe oo qaybaha u dambeeya ah ayaa ku soo aaday noloshiisa dambe iyo fikirkiisa dambe ku soo aaday. Amaa qaybaha hore way horreeyeen. Waxaa ii dambeeyey kelimo yaroo ku saabsan sifaadkiisa khuluqiga ah ama khalqiga ah oo 2 daqiiqa ah. Sayid Qutbi marka lagu sheego ama aad sawirato ama siduu u dagaalami jiray ama rag meeshuu saaray aad maqasho, nin laf weyn oo xoog badan oo laba lafood oo laba kalaad moodi, nin baryar buu ahaa oo naxiif ah, bushulowna waa ahaaba. Isagoo yaroo tuuladii uu ku dhashay jooga ayuu iska ahaa nin bukaan socda. Xanuun marka keliyaha iyo caloosha iyo xiidmaha ayuu iyo aad u xanuuni jiro, haddii goor daawo u laqi jiray. Nin wuxuu ahaa maariin ah, carabta aad u cadcad ma ahayn, nin maaran buu ahaa, nin naxiif oo bar yar buu, jab yar buu ahaa. Timihiisu timo dugulayan, timaha jilicsan ee bisqoolida la yidhaahdo ee timaha Chiniiska iyo Filibiinka ma ahayn, timo duguloo fiican buu lahaa. Saaxiibu amraad buu ahaa. Xagga hadalkiisa waxaa ku jirtay lakna yar ama lasqa yar baa ku jirto, ra'da ma kari jirin. Ra'da ayuu si jaban ugu dhawaaqi jiro, weliba macaanood u bogeyso. Ra'da jalwiye ma aragto yar qabta, laakiin haddii wayba fiican tahay ayuu lahaa. Muuqaal ahaan qaabkaasoo ah wadaadku walaalkii buu eka ninka Maxamed Qutbi aad aragtee oo meesha taagan buu ahaa. Sawradan laydiin keenahaye ee garhka xiiran yahay ee shaarubta halkaa kaga taalla waa xilligii uu ahaa marxalada uu wareersanaa weye, sawradii uu galay weeye, ama dowlad ama xabsiga lagaga qaaday ee lagugu qasbay madax waa lagaa xiiri. Dowladda shuuciyadu say rabtay kugu xiraysaa markay ku xidho. Xabsiyo meelahan ku yallaaba markaad tagto lagu dhigi garka xiir inaad is adkaysa mooye, oo shaarubta lagaa xiiri oo meel kasta lagu taabani inaad dhariijisa mooye. Xagga khuluqiisa, khuluqda Ilaahay siiyey, qof bini aadan inay ku kulanto waa yar tahay, waa naadir. Waxaa la sheegay inuu ahaa saaxiibu himma caaliya, nin han sare leh oo isla qab weyn oo aan wax yar ku qancin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo jari ah, quwatu shakhsiya lagu sheegay, dadnimo diric buu ahaa dun leh. Waxaa lagu sheegay cumqu nadar, nin aragti dheer buu ahaa, aragti dheer buu ahaa. Waxaa lala yaabay ah markii Boqor Faaruq markuu dhulka haystay dhowr goor buu wuxuu waxaan ka baqayaa, walaalihii ku yidhi ragga saaxiibadii ahaa, ninkan inuu ixidho ama idilo, waxaan isu diyaargareeyey in la idilo ama la ixidhee, sidaa sidaa yeela. Markii Boqor Faaruq la casilay ay nimankii thawriyiinteeda jamaacada dalka ay qabsadeen, ayagoo asaga soo dhoweyn oo ustaadka aniga waa sheekha anagii leh oo aad ay u ammaanahayaan oo madaxa ku wataan, wuxuu odhan jiray xilliguu boqorku talin hayay, cabsi aan nafteeda u cabsanin baan u cabsanayaa maanta. Wayaad ka cabsan idinka ma annaga saaxiibada haa, aakhir idinka i dili doonuu yidhi. Muxuu ku ogaaday? Wuxuu rabe uu maagan yahay inuu ka hadlo ama uu ku dhinto iyo nimankan meesha u socdaan buu arkay. Cumqu nadarka keenaya. Labada wiilee walaalahaa ee nin intii gabadh la siiyey buu fiiriyey, markaasuu dhudhunkeeduu qabtay. Habeennimuu saa u qabta dhudhunka hoose, wuxuu yidhi taanuma guursanayo walaalo, anaa guursan buuri. Walaalkii baa guursaday gabadhi oo asagu diiday. Kii dambe gabadh buu doontay fiican oo laf weyn oo Geel laga bixiyey, wiilal xoog badan bay dhashay gabadhii dambe. Walaalkii wiilashiisii iyo oo islaantii marjadahay ay dhashay iyo gabadhii la qooriyey wiilasha dhashay baa dagaalamay. Ila waa wiilal maadeera, kubaddaa lagu dagaalamay oo geedaha lagu dagaalamay oo bootniska lagu dagaalamay oo maqasha lagu dagaalamay iyo ceelasha. Ninkii islaantii ku marqaamay guursaday wiilashiisii maalin kasta iyagoo dhiigahay, "Aabbo, hebel baa i dilay." "War waalo, waa wiilash, wiilash maad iga celisid? War waalo, wiilash, wiilash maad iga celisid?" buu yidhaha. Kii baa calaa Cali wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii aan dhaad la qabtay ku gartay yaad madax dhiigaya ku garatay," buu. Dhaad aan qabtay baan gartay buu, tan inaan waxba ka soo soconin waxay dhashayna uunu qeyrkii iska celinayn. Maanta wiilashaadu madaxoodii dhiigahay baad maalin kasta ugu haysaa, "Walaalow, wiilasha, wiilasha, wiilasha iga celi." Marka nin cumqu nadar buu lahaa, camiiqu nadar buu ahaa, sicatu lufuq, nin maskaxdiisu furan tahay oo afkaar badan isu keena, xaalado badan isa saara. Nin waxaa jira diiqul ufuqa oo hal xaaja hadday ku timaado stress baa ku dhici, kaniin isii leeyahay, hal xaaja ma xallin karo. 10 xaajo, 10 mushkilo waxaad rabaa intaad baakin geliso inaad ka shaqayso. Madaxaadu hadduun qaadi karin hal xabo wax ka badan, hadda maxaa tahay? Diiqul ufuq baata, bakhaar meesha kuma haysid. Wuxuu ahaa nin ku faana iimaankiisi, wuxuu aaminsan alictizaaz biliimaan walislaam, saadiq fiima yu'min buu ahaa baa la yidhi, nin run u ah, daacadna wuxuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan nin athabaat baa lagu tilmaamay, kaana cafiifan, nin aad isu ilaaliya xaaraanta, xumaanta, dhaqan xumada, liidnaanta iska dhowru ahaa. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kariim zaahid ah, nin deeqsi oo gob ah, ilaa gurigiisii wuxuu u yaalay kuraas iyo gogol iyo roog wuxuu u yaalay buu nin saaxiibka u iibiyey suu dayn lagu lahaa iskaga bixiyo, wax kale markuu waayo. Adugu hadda maanta nin kuu yimaada waxaad dhihi, "Beesadan waa eber bay iga tahay, jeebkana wax kuma jira, orod iska tag." Laptopkiisii ma waxaad leedahay kan lama taaban karo, saacadda ii fur, ma yeelaysid. Idan wuxuu ahaa kariim. Waxaa la sheegay inuu ahaa kaana muxiban lilkhayr, muxiban lilkhayr. Waagii dambe ninkii nimankuu ka baqayay baana dilay oo Jamaal iyo ciidankiisi ayaa dilay. Intaasaa lagu sheegay khulaasadiisa. Wax badan baan ka soo badbooday, waxaan uga soo badbooday inaan wax idin khulaaseeyo qadiyaddan intaan kaga baxo. Fadhiga fadhiga ku xigana Khamiis soo socota insha Allahu tacala aan u gudubno acmaashiisii iyo qaabku u dhintay iyo kutubtiisii oo hal mar aan sardino, kadibna aan u gudubno wixii inoo dhimanaa ee manhajkiisii caqiideeda insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.